Ya soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kastaba dunida aad joogtiin. Long time ma la is arag, ya long time ma la is arag. Waxaa la yidhaha ayaamahan aniga laftaydu howlo yar baa ku yara mashquulahay. Marka bal soo dhawaada insha Allah, hala share gareeyo insha Allah. Aniga shareka waa iga xiran yahay, ya Facebookayga waa la dacweeyey. Soomaali waa dhib badan tahay, runta ma ogola. Qofka runta sheegaba ya arboodhay ka dhiibaan. Marka hala share gareeyo insha Allah. Waxaa la yidhaha insha Allah maanta arrimo badan baan ka hadlaynaa oo si dhab baan uga hadlaynaa. Arrinta waxaa la yidhaha Ilhaam Cumar iyo arrimaha waxaa la yidhaha gorgaarta xaguu maraya, ya iyo xanuunka waxaa la yidhahaa viruska, ya Yurub, ya xaaladdu waa xun tahay, ya bariga dhexe. Marka insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waxaa la yidhaha gaalka dil, waxaa la yidhaha runtiisa ya gaalkana dil, runtana u sheeg ya saaxib. Marka insha Allah waxaan jeclahay hala share garay dee baasha dee haddaa hadli mayne long time anaka maan soo gelin. Waxaa la yidhahaa Soomaaliya hala xishoodo, hala xishoodo. Haddaana share garaynin baalka hana daalin, nooga bax beejka, hana daawan. Waxaa noo daawanaysaa ya hana daawan dee. Ma free baan ku hadlaynaa anaku? Ma free baa lagu hadlayaa baasha? Ma sadaqad baan u furanay anaku? Ya meeshan GOL baa la yidhaha, sadaqad waa beejka keliya waxaa la yidhaha runta ka hadla. Ya waxa kale qabyaalad iyo quran iyo waxyaaba ka hadlaan iyo filimaan iyo waxa, waa beejka keliya runta ka hadla ee taabta, aana cidna u eexan, qabyaaladna ku jirin. Wallahi beejna baynu furnaysaa. Ya waxaa la Bilaal soo dhow. Ya waxa weeyaan meesha sadaqad iyo waxaas ma loo furin. Waxaa loo furay inaa share la siiyo, like la siiyo, gruubyada la geeyo, codkaygu Soomaali o dhan u gaaro. Dee haddaa lacag maan ku oran bixi Soomaali, Soomaaliyo lacag anaku maan ku oran bixi, lacagna si maan ku oran. Ya waxaa ka marka insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waxaa la yidhi runta haddaan la isku sheegin wax soconaya ma jirto. Runta aniga runta igu kaalay. Soomaali maaragtay qabyaalad waxaa la yidhaahaa arrinta Ilhaan Cumar qabyaalad. Qaar baa gabadha waa majeerteen, qaar baa majeerteen necab oo ilaa Doraatoole ilaa iyo tii ka horreysay saa habeenee maalin cunayey miskiinadda iyadii majeerteen oo dhan. Waxaasoo dhan marka laga tago, anigu waxaan ka hadlayaa, war adeer, anigu nin ragga baan ahay oo Soomaali baan ahay. Haddaan anigu gartayda qaadan waayo, ya haddaan anigu gartayda qaadan waayo, waxaa la yidhahaa cidna gari qaadi mayso dee, waa iska noolahay. Markaa haddaan anigu runta isku sheegi waayo, dee gabdhaha Soomaali saan anigu runta ugu sheegi karaa? Maamooyinka mustaqbalka ee Soomaali ya saa runta loogu sheegaya waa inaan marka hore aniga nin ahaan oo Soomaali ahaan dee waxaan anigu qalad leeyahay oo gabdhaheena qaybna diintay ka baxaan, qaybna waxaa la yidhahaa inay ku bataan, waxaa la yidhahaa qaybtan waxaa la yidhaha TikTok amba waxaa la yidhaha social media, qaybtay gaala noqdaan. Sababaha keena waxay tahay gartayda waa inaan qaataa. Gabadh waxay nin muslima oo dhaqayay oo wanaagsan nin cad waxay uga doonatay. Sababtu waxay tahay waa in la isweydiiyaa. Ma aha uun xaggan hayaay gabadh nin cad bay guursatayey, ninkii muslimka diinta la soo geliyo, gabadhu nin gaal bay guursatay. Qof kastoo cad adeer gaal maaha dee, gaal maaha. Soomaaliya anigu waxaan xasuusanayaa 1980-kii qofka khamriga cab waxa la odhan jiray waa gaal. Diintu heerka xaggaasay naga maraysaa. Diin ma taqaaniin, afkan baa muslim ka tihidin. Wallahi waxaan xasuusanayaa 1980-kii iyo 85-kii qofka khamriga caba Soomaali gaal baaba u taqaani. Ya hadda waa nin caasiya, macsiyad galay, macsiyad iyo gaalkii bay kala saari laayeen. Markaasi xaggaa maxaadarada kuusoo fadhiisanayaanay. Yaa nin cadba hadday arkaan, hadduu nin cadoo caraba yahay waxa ku oranaya waa gaal. Haddaa midab cad waa nooc min cunsuriyadda ay Soomaali leedahay. Soomaaligu qof aan midabka madow haddaanu ahayn muslimba ma u haysto. Haddii dhigdiisaas yaro cad tahay khalaas waa dhamaatay. Hadduu isku dhex dhig hooyadii Soomaaliya tahay matalan aabihii nin cad caddaan, yani saas oo kale. Marka waxa weeyaan runta intaas ku sheegno. Horta Soomaaliya raggow, dhulka Soomaaliya inakaa baabiinay. Maanta gabdhahan diinta ka baxaya, raggan diinta ka baxaya, kaniiskan inoo soo baxay, diintan haysano inaku diin islaama ma haysano. Runta marka lasku sheego, Soomaali afkan buu muslim ka yahay. Qofka Soomaaliga la yidhaahaa afkan buu muslim ka yahay.
Dhaqankii muslimka ma laha, wixii lagu dhaqmeeyey ma laha. Waxaa la yidhahaa diinta Soomaalidu waa labo, waa qabyaalad iyo qaad, wax kaluu leeyahay ma jirto. Runta marka lasku sheego, diinteenu waa diin qabiil bes. Qabiilkaagu hadduu xaggaa u tukanayo, xaggaasaa u tukanaysaa. Qabiilkaagu waxaa la yidhaha hadduu xaggaa u socdo, xaggaasaa u soconaysaa. Waa dan iyo dhul iyo dowlad dhiso iyo wax samayso iyo wax qabso iyo dhulkaaga nimcadda kuu taala bal ka faa'id, war bahas iska yareeya. Oo waxaan waxaa keenaya waa qabyaaladeena. Haddaan runta laisku sheegin, wax socon maayo. Ninkaa gabadha anigu saan anigu fahmay, iyaduna waa Majeertee, wiilkuna Hawiye uu ahaa. Dee gabadhii waxay noqotay silatoor bay noqotay. Qabyaalad baa lala soo galay, qabyaalad. Ma nin saasaa guursata, ma nin saas waa ninkani wuxuu kula haray bababababa, yaanu ku controlin annakoo yaa almajeerteniya, aldaaroodiya, alcarabiya, isagana waxaa loo yimaadaa alhawiya, alayeeyo, filmaantaas o dhan baa loola yimaadaa ilaa iyo familigii ay kala dileen, familigii ilaa intuu kala dhaqaaqay oo la kala yaacay ayay noqotay. Marka ugu horeysa, haddaa inaku rag Soomaali aan nahay, dumarka Soomaali ma dhaqni. Runtaan anigu ka hadlaya, anigu sax, anigu Soomaali waan ahay, laakiin dee anigu carabahaasaan ku koray, Soomaalina anu weyn baan soo dhex galay. Waxyaabahan u fiirin jiray waxa weeyaan family ahaan Soomaalidu dhaqankooda siduu yahay. Xaqiiqatan markaan runtaas ku sheegno, anigu waxyaabahan arki jiray, mathalan odaygu islaanta waxaa u haystaa waxba. Waa odayaasheeni hadda, dhalinyartaba ka kaalay, odayaasheeni habar intay hadasho inay nacnac keento, inay buuq keento, subaxdii uu ka baxayaa. Wuxuu qabanaya hadduu shaqo qabato. Soomaaliya dabcan shaqa ma taala badanka, makhaayad bay subaxdii qabanayaan. Makhaayadda gurigii waxma ka oga, familigiisii waxma ka oga, gabadhiisii yareed waxma ka oga, xaaskiisii waxma ka oga. Xaggaasu ka sheekaynaya, anakoo laandheerayaala, anakoo laangaabayaala, anakoo sidaasa, waa inaan tashanaa, waa qabiilkaasi aanu dhaafin, jilibkaasi aanu dhaafin, dadkii o dhan wayna war dhaafeen, gurigiisii oo dhan oo baabaa. Anigu waxyaabahan garanayaa, wallaahi, gabar dhan oo uur qaaday oo 9 bilood gurigooda joogtay oo warna laga hayn inay uur leedahay. 9 bilood, 9 bilood, 9 months uur way qaaday. Maalintii dhalisay unbaa la gartay inay uur leedahay gabadhu. Marka taa waxaa keenay waa odayaashan iska sheekeynaya iyaanba dhalinyartan. Waxaa la yidhaahaa diinta xataa si qalada bay u fahamsan yihiin. War waxa weeyaan, hadda gabadhaada waa inaad dhaqdaa, waa inaad war ka haysaa. Ninkan Soomaaliga ah amba ninkan makhaayad ah ku sheekaysanaysid, waxuu kuusoo kordhinaya ma jirto. Gurigaaga haddaanu asaaskiisu wanaagsanayn, wax kuu soconaya ma jirto. Soomaalina 80% markaan anigu xisaabiyo, guryahooda waa duman yihiin, mays oga, faanun bay xaggaa la taagan yihiin. Odayaashu subaxdii oo dhan bay baxaan, war ma ka hayaan caruurtoodii siday yihiin, islaantoodii, systemkoodii. Waxaa la yidhahaa wixii inanka yuu ixtiraamaya. Waxaa arkaysaa ina yaroo 15 jir ah aan odayna u joojinayn, islaanna u joojinayn, cidna u joojinayn, aabba caaya, hooyo caaya, ayeeye caaya, cid kastaba caaya. Waa adigaa ku aragtay baalaha Facebooka, wax yar baa soo qoraysaayo, mid aana garanin xaggu ka soo baxay ayaa iska kaa caayaya. Taas waa maxay? Waxay kutusaysaa Soomaali educationka caruurtooda ma ilaaliso, leanna odaygiina wuxuu ku maqan yahay makhaayad, islaantiina waxay ku maqan tahay islaamay la sheekaysanaysaa. Caruurtii daayac, diintii sax ahayd ma yaqaanaan. Waxaa la yidhaha dhaqankii ay dadka ula dhaqmi lahaayaanna ma yaqaanaan. Yurubtan oo kale imanayaan, Yurubtii dee nolol ka duwan noloshii hore bay, sadma xadaari ayaa jirta. Waxa la yidhaha af Soomaaliga waxa lagu garay sadmada, waxa lagu yidhaha yani qofku markuu Yurub soo galo, nolol aanu arag buu arkayaa, system, nidaam, dowlad, adduuniyo, ciidan, military, waraaqo, routine, system. Waa khalkhalaya, waa khalkhalaya. Ninkii isagoo baadiye laga keenay buu Yurub soo galay amba Maraykan qabtay, dee khalaas, khadki waa ka baxay. Dad badan baa ka baxay khadka. Marka ragga Soomaali maanta dadkan ka baxaya diinta, amba khaniisiinta soo baxay, amba waxaa la yidhaha gabdhaha lisbanka soo baxay, social media madan aan ku aragno, wax badan aan ku aragno, ragga ayaa keenay. Raggu hadday heshiin lahaayeen, hadday waddankooda dhisan lahaayeen, hadday dowlad samaysan lahaayeen. Anigu waxaan garanayaa 1980-adii, waxaa la yidhaha markay dowlad ay jirtay oo Soomaaliya ah, dictatori ahaada amba dictatori ahayn, laakiin waxaan ii sheegaya waxyaabaha ay faa'iide ay ku jirtay dowlad markay jirtay. Waan xasuusanayaa anigoo yar ayaa gaari buulisa Imaaraadka aan joogay, gaari buulisaba xaafad annaka xaafado aan degno oo markaa Yaafur la oran jiray, gaari buulis iyo ciidan dhan baa magaaladii soo galay. Gaarigaa buulisku waxaa la socday gawaadhi oo Embassy of Somalia oo safaaradda Soomaaliya ka socda. Berigaa ninka aan umaleeyaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa nin Isaaqa buu ahaa, laakiin nin Isaaqa oo dadka qurbajoogii o dhan control buu ku hayay, gacan buu saa ku hayay, bir buu ku hayay. Gabadh iska socon jirtay, gabadh nin la socon jirtay, gabadh waxaa la yidhahaa soo tuman jirtay Yurub iyo meel kastaba maafi gurigooda loogu ti jiray, la soo boodi jiray. Maraykan joog amba Australia joog, dowlad baa jirtay. Haddaa la yidhaha gabar Soomaali baa khadka ka baxday, ya waxaa lala soo hadli jiray wasaaradda arrimada dibadda ay waddanka ay joogto, gabadhaasaa rabnaa ana loo soo celiyo. Ya waxaan garanaya markaa gaarigii uu soo galay xaafadii, anu markaa inan yar baan ahaa, meelahaas ka ciyaari jiray. Marka aabahay baan weydiiyey, waxaan arkay gabar yaroo warniyo see loo soo jiiday gurigeeda iyadoo fadhidaa, inta dalaq loo yimi baa gabadhii lala soo buuday dab. War xagaa lagu wadaa? Ya kulli waa la isweydiiyey, ma garatay? Dee gabadha waxay ahayd, waxay bilowday inay jirkeeda ka qanacsato, inay dad ay raacdo. Dowladdii baa loo sheegay oo markaa embassy-da Soomaaliya ee Imaaraadka uu matelayey. Markii ay gabadhaasi waxaa la yidhaahaa ay dowladdii loo sheegay oo safaaraddii loo sheegay in gabar Soomaaliyada jirto oo jirkeeda ka qanacsata amba waxaa samaysa. Waxaa lala soo hadlay arrimaha dibadda ee Imaaraadka, lala soo hadlay ayaamahaas. Dee ciidan baa lasoo diray, gabadhii saasaa loo qabtay. Xamar Maqdiisha laga dejiyey, Maqdiisho ayaa laga dejiyey. Waxaa la yidhi haddaad tumanaysid in adeer raggaa xayraaniinta ee waxaa la yidhahaa iska aabulka ee Soomaalida, dee raggaa u raaxee, nin Caraba iyo nin balaaye iyo dad cadcad iyo waxaa iyo ma naqaano anaku. Haddaad raaxaynaysid raggiina u raaxee adeer, waxaa ka bax. Dee Soomaaliya sidii baa loogu soo celiyey. Marka laakiin maanta inaku dowlad ma haysani. Boqolaal nin oo dowlad noo sheeganaya oo madaxweyneyaal noo sheeganaya oo ciidama noo sheeganaya, boolis noo sheeganaya oo waxba isku hayn oo war naga hayn ayaa maanta Ilaahay nooga dhigay madax. Marka meesha haddaana dowlad jirin ma hadli kartid, you can speak. Maanta ninka Soomaaliya jooga ee Facebook ka qaylinaya Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar waxaa u samayn kartaa adigu? What can you do? Waxaa qaban kartaa? Ninka Maraykanka jooga ee waxaa la yidhaha maanta xaggan kasoo qaqaylinaya Facebook ee liveka soo gelaya, Ilhaan Cumar wuxuu ka qaadi karaa? Waxba ma ka qaadi karaa adeer. Maraykan baa la joogaa, hadduu nin nacnac la yimaado sharcigaa laga siibayaayo, Xamar baa laga soo tuuraya. Nin kastaba adeer diintiisa u baqi maayo, carruurtiisa iyo naftiisa ayuu baqayaa. Marka maadaama aana waxba laga qaban karin, Soomaaliyey, faanka iyo waxaa la yidhaha filmaantan social mediaha ku socda hayn laga daayo. Qodobka labaad, gabadhan waa xor, waa wax shaksiya, ninka doonta ha raacdo, bahalkeeda iyada xor ah, adigu ma controli kartid. Ninkii way kala tageen, ninkii naa kala guursaday, dee iyadoo ninkay guursanaysa ha guursato. Laakiin su-aasha isweydiin le, ninkaasi ma muslim ba? Taasaan isweydiin karnaa. Ninkani ma gaal ba? Inaku ma ogin, nin ogi ma jiro. Xaggaasu ba iska leenahay haa nin gaala, haddaaba caddaan la arko nin gaala weeyaan. Marka adeer waxa weeyaan Ilaahay baa og hadduu muslimay oo diinta Islaamka uu galay, siduu gabadhan u guursado, dee waa guul inoo soo hoyatay haddaan nahay shacab Soomaaliya oo dee diinteena lagu yaqaano. Anigu waxaan aaminsanahay shacabka Soomaali waa shacabyada sax diinta afkan bay ka yaqaanaan iyo waxaa la yidhahaa xijaabkan xataa bidaar bay leeyihiin gabdhahan xijaabka. Hadday Soomaalidu, gabdhaha Soomaalidu badankoodu waxay siraahaan, waxaan inaku rahnaa xijaabkay jecel yihiin. Ha ma jeclaa adeer, way ku qasban yihiin. Timahoodu waxa weyan waa timo adag gabdhaha Soomaaliyeed. Qaar baa ku yidhaha timo xariir baan leenahay. Waar tima xariirtu waxa weeyaan waa timaha Carabta oo kale. Gabdhaha Carabta Soomaaliga ee telefishinada kasoo baxay timahoodu saas ya saas u buux maaha, xabad yaroo baarakood xagga lagu soo xiray amba waxa may saasay naacim yeel saaba ka tiraaho, saasay baaluhu warwareegaan. Gabdhaha Soomaaliyeed badankood ma laha, 99% ma laha. Timahoodu waa tima ad adag amba waa tima haaf yaro adag. Waxaa la yidhaha xijaabkan markay gashanayso, waayo timihii dee markastaba feeri kari mayso. Gabdhaha Soomaaliyeed laftooda film bay xaggan nagu wadaan iyo Islaam iyo diin iyo waxbay nagu wadaan, laakiin xaqiiqadu anigu markaan intaas sannadood aan qiyaasay, gabdhaha Soomaaliya waxaa la yidhahaa badankoodu tima ad adag bay leeyihiin, aanay feeri karayn 24-ka saacadood. Marka xijaabkaasi uu asturayaayo, ma garatan. Qodobka labaad, saxariiley sideen oo kale innaka maarata rag waa innaka bahalaha leh, dee gabdhaheennu bahalaha way leeyihiin, bahalahaasay qarsanayaan. Yaa lagaa dhaalicin bahasha, ya filmaan bay noo wadaan.
Ya Ilhaan Cumar dee adeer baashan ay dheer geshin jirtay ma islaam ahaan bay geshin jirtay? Maaha, bahalahan bay qarinaysay. Ya bahalahan leenahay. Ya waxaa la yidhaha Soomaaliga. Ya hadday maanta gabar Soomaaliya ay leedahay tima xariira sida timaha gabdhaha Carbeed, ee dee Carbeed dee maaha dee kuwa sheegsheegta Carabta iyo waxaas iyo Soomaalidan iyo waxa iminka aniga timahaygu waa xariir, iska haaf haaf. Ya markay yari weynaadaan saasun baan jil yar ku sameeyaayo, xariir bay noqdaan. Laakiin maaha xariir dee, waa bahala la qasbaya dee. Waa saasa weriyihiin gabdhaha Soomaaliya, timaha way qasbaan, dawooyin bay marsadaan. Hadday bil waayaan dawo, diyaanadii iyo alaabtii culusayd iyo waxyaabihii, dee waa bani aadam kale soo baxaysaa. Weligaa xataa haddaa gabar guursanaysid lugaheedaa la eegaa. Ya taa aniga experience ka qaata. Haddaa gabar guursanaysid oo cadcadaan ku sheeganaysa, ya waxa weeyaan waa inaa lugaheeda eegtaa marka ugu horeysa, lugaha laga gartaa. Meel kasta way caddeeyaan, soo maa? Xagganay caddeeyaan, ilaa xaggan dhexday caddeeyaan, ilaa intaas. Markaasi mid baa koonaysa maarata anigu waan cadahay. Ya iminka balbalaar ba maanta weydku lahayd aan garanayni maanta soo baxday siday ahayd iyo maanta say tahay kule. Waxaa la yidhaahaa naag cad baan ahaa markii hore, waa kaas ah la fiiriyo. Ya de waa kulli waa saas. Marka hoos yaro degtid waa black and black and black. Marka adeerayaal, waxaa la yidhaahaa markii hore Ilhaan Cumar gabadh maasha Allah, yani nin kastaba ku farxay adduunka, gabarh senator inoo noqotay. Laakiin maanta khalaas, waxa weeyaan nin carab bay udhaxashay, nin cad bay udhaxashay. Dee ninkaasina Ilaahay ba gaal ba ama muslim ba, adiga iyo anigu waxma ka ogin. Marka inaan shaacadaha Soomaalidu waxay jecel yihiin inay basbaas iyo wixii kusii dardaraan. Gabadhan miskiinada ah adeer ka fuqa. Hadday diinin gaala guursatay, dee adeer adigu jannada geli maysid. Yani badaalkeeda ayaa af Carabiga lagu yidhaahaa. Ya runta marka lasku sheego, adigu jannada ma gelisid, naartina ma ka gelisid. Adiga markay naarta gelayso adoo laabta soo qaraac maysa, oran maysa Ilhaan Cumar anaa naarta u gelaya, oran maysid. Marka adeer haddaana u hiilinayn aakhir yowm alqiyaama, aana cidna laisku hiilinayn oo nin kastaba danihiisa eeganayo, dee adeer adduunka waxa weya nin kastaba wax isagu dhigto amba gabar kasta waxay dhigato unbaa lagu xisaabtamaya. Iminka anigu xaas baan qabaa. Xaaskaygu waa adeer hadday xijaab gashato, haddaana xijaab gashay, aniga waxa weeyaan inaan ra'yi siiyo, aan ku raha waxaas waa xaaraan, diinteena ma socoto. Dee hadday iga diido, dee jahanam hala tagto. Aniga waxaa gala maanaa gelaya jahanam. Hadda waa xaaskaygii. Qaar baa ku oranaya mas-uulun mas-uul. War adeer, aniga maanta marka adduunka timi, dee anigu maan keenin. Caloosha hooyaday may kasoo bixin, calool kale kasoo baxday. Waan isguursanay, waan isfahmi weynay, waan kala dhaqaaqnay, maca salaama. Hadday naarta ka gubanayso keligaa ka gubato. Aniga ma aniga salaadayda, aniga nin kastaba adduunkan isagaa iska mas-uula. Anigu maanta anaa iska mas-uula, adigu adaa iska mas-uula. Cid aa ka mas-uul tahay iyo cid aa kuu saaran, walaalka xataa mas-uul makatid. Walaalkaa iyo familigaaga iyo dadkaaga wax ka mas-uul tahay ilaa 15 jir. Haddaa ka weyn tahay 15 jir markay gaaraan baaliqaan ay caadadii u timaado, hadday gabadh tahay, hadday ninkana u timaado, waxaa la yidhaha alaabtii culuseed ay kasoo baxday kasoo daadato, dee adeer waxa weeya waa kala dhaqaaq. Ya nin kastaba isagaas ka mas-uula maalinta. Dil hadduu qof dilo, isagaa loo dilay, adiga lagu dili maayo. Marka waxaa wanaagsan wax aana adigu shaqo ku lahayn Soomaaliyow intaa ka soo hadashid. Imka waddankeena Soomaaliya burbur baa ka jira, taa ka hadal. Sidaan waddankeena u hagaajisana saa ka hadal. War odayaashana haysta ee qabyaalaystiye ee ciidana iyo calaama been inoo sheegtay ee 40 sano imanka aan ku dawaqnay, caruur jiilkii afraad uu ku dhashay qurbihii oo waddankiisa waxba ka hayn, sidaan wax u qabsanaa? Wixii activekee waddankaaga dhisayey si aanay arrimahan oo kale u iman, taasaa ka muhiimsan. Wixii haddaa ka hor imanaysid waa inaa xuluul aa keentaa waddankaaga. Waayo maanta dadkeeni, gabdhaheeni, wiilasheeni waxay la soo cararayaan waddankeeni. Qabyaalad baa taala. Haddaa wax la siinayo qabyaalad baa taala. Haddaa waxaa la yidhahaa jaamacada la tegayo qabyaalad baa lasku siinaya. Haddaa wax la baranayo qabyaalad baa wax lasku siinaya. Haddaa la isguursanayo qabyaalad baa wax lasku guursanaya. Hadday noqoto dhaqaale iyo shaqo qabyaalad baa lasku siinaya. Waddankeeni ya waxaa la yidhaahaa dhibaato ayaa taala. Anigu runta ka hadlaya, haddaad doonaysid ina waxaan khaniiskan iyo fataalkan iyo horta su-aal baa taala. Horta gabdheheena, anigu marka hore iska yar kaftamay gabdhaha timaha waxaan ka hadliyey, laakiin horta gabdhaha Soomaali waa gabdho aad u qiimo badan, laakiin rag baani haysan aana qiimo lahayn. Gabdhaha Soomaali waa gabdho active ah, waa gabdho nolosha ninkooda ka adag, waa gabdho waxaa la yidhahaa raggooda ixtiraama. Waa gabdhaha Soomaali waa gabdho waxaa la yidhahaa qiimeeya raggooda. Laakiin ninka ragga ah ee Soomaali isagana gabdhihii qiimeyn, Isagaa ka dhigaa inay waxba ahayn, isagaana tala jecel intuu weydiisto, oo wuxuu isleeyahay haddaad tala gabadha Soomaaliyeed aa weydiisatid, naaqisnimo ayay kugu ahaanaysaa. Xaqiiqatan imika waddankeena burbur wuxuu ahaa ilaa iyo 40 sano. Suuriya iyo Ciraaq iyo Masar iyo dowladaha iyo Yemen muddo basiida bay ku burbureen dhowaan, 5 years amba 6 years ba ku maanta ay ku burbureen. Maanta dadka diinta ka baxay ka badan boqolaal kun. Yani imika Suuriya oo keliya ayaa wiig kastaba ilaa 100 qof ilaa 200 oo qof ay diinta ka baxaan. Maalin kasta intaasoo qofaa isfurfura oo caruur wata, caruurtiina dowladda ka qaadatay, wiilkiiyo ninkiina iska furteen. Laakiin Soomaali gabdho aan sharaf aan leenahay oo qiimo inagu leh ayaa ilaa maanta meesha adduunka tagtid waxaa lagu leeyahay Soomaalidu mujtamac ma soo dhex gasho. Waxaa la gabadha Soomaali gooni baaba markasta loola fariistaa. Iminka Jarmalka aan joogo, gabdhaha Soomaali gooni baa loola fariistaa si ay xijaabka iskaga saarto, si ay waxaa la yidhahaa free ay u noqoto. Iminka naagaha Carabtu shiishaday qabtaan, dharbtay doona soo iibsadaan, meesha doona bay ka dhacaan, waxay doona bay sameeyaan. Anigu waxaan garanayaa naag nin muu furin, hadda nin kale la socotaa, waxay ku leedahay "This is Europe, hadduu furi waayo hooyadii awaso", nin baa iska raacaya. Laakiin alxamdulilah wadankeena iyo dadkeena iyo waxaa la yidhaha gabdhaheena Soomaali qiimaha ay sharaftii leeyihiin. Inankooda yaraa oo Yurub jooga baa marka gabadh Soomaaliya aragti waxay ku oranaysaa carruur wadata, "Waxaan doonaya inankayga meel Qur'aan lagu baro." Yani eeg, waxaan kuu sheegayaa gabdhaheenu qiimahay leeyihiin. Soomaaliya 30 sannadood bay burbur ahayd. Haddaa la xisaabiyo inta Krista noqotay iyo inta fataan noqotay, waa boqolkiiba waa hal, boqolkiiba waa hal. Laakiin kaale imika jinsiyadahan amba dowladahan burburka dhowaan oo ku dhacay, sida Suuriya amba Ciraaq amba waxaa la yidhahaa Yemen amba dowladaha kale, anu Yemen garan maayo, laakiin waa lagu darayaa, waa Carab soo maaha. Waxa weeyaan dowladahaasoo dhani waxaa la yidhahaa dad badan baa diinta ka baxay, dad badan baa waxaa la yidhahaa magicii carruurtooda fataala noqoteen, gabdhahoodii Lisbon ay noqdeen. Waxaa la yidhahaa adduunyaka boqolaal kun. Yani haddaan ku xisaabinayno 100 amba 200 iyo Soomaaliya haddaa la xisaabiyo 30 sano ma kun ma gaaraan. Taas waxay kutusaysaa qiimaha gabdhaha Soomaali, laanna ninka Soomaali war ma ka haya dee. Iminka anigu Yurubtaasaan joogaa, ragga Soomaali gabdhahooda war ma ka hayaan, badanka war ma ka hayaan, ma oga carruurtoodu xagga ay joogto, qabyaalad buu ka sheekeeyaa, Facebook ku jiraa, live ku jiraa, haddaan ku jirin group WhatsApp buu ku jiraa. Waxaa la yidhaha war uu ka hayaa ma jirto. Ta iskuulka subaxdii kalaaysa waa hooyo, waxaa la yidhahtaa inankii baaraysa waa hooyo, ta social iyo job center la dagaalamaysa waa hooyo, ta nin turjumaan baaranaysaa sida loogu turjumo waa hooyo Soomaaliyeed. Markaa gabdhaha Soomaaliya qiimay leeyihiin, laakiin rag baana jirin. Runta marka lasku sheego, haddaan haysano rag wanaagsan oo waxaa la yidhaha gurigooda qiimeynaya, gabdhahooda qiimeynaya, mujtamaca adduunka ugu fiican baa noqon lahay. Anigu maanta waxaan aaminsanahay haddaa talada Soomaaliya gabdho loo dhiibi lahaa, beri hore baan horumar aan gaari lahayn. Laakiin rag baa xagga soo taagan, naaqisaatu caqli wa diin. Xataa diintii qalad bay ka sheegeen. Kelmadda naaqisaatu caqlin wa diin marka la leeyahay, waxaa laga hadlayaa waa dowladda. Yani gabadhu waxaa la yidhaahaa bishii ma kamili karto shaqo amba ma meel, waxaa la yidhahaa yani jirkeedu waxaa la yidhahaa bil ma adkaysan karo. Waa inay dowlad iyo caadada ka timaadaa, caatifad iyo dhibaato ay ka timaadaa. Iminka rag badan baan aqaanaayo, waxaa ma yaqaanaan. Gabadhii buu arkaya markii la qaylinaysaa aabaha iyo ku tuuraysa meesha ornay gabadhan niyo macaaday leedahay malaha. Waxaa ma yaqaanaan Soomaalidu. Naagtan aabe wasadan dhibaatada iyadoo dhibaataysan oo Ilaahay ba ogdi hadduu ninku dowlad Ilaahay ku sallada lahaa dee waan garan lahayn, laakiin ma la garanayaan, ma garanayaan ragga Soomaaliya, way iska caayaan dumarka. Marka naqaska diintu xaggaasa ka timi, waayo salaadeedii toddobada cisho ma ku tukan karto. Caqlikana waxaa keenaya naaqisaadka caqli wadiin. Marka caqliga lagu darana waxaa keenaya, waayo markay xeedka leedahay iyo markay dowladda leedahay dumarku caqligoodu ma la joogo. Waayo waxay ku fikiraysaa, uf waa oraysaa, dhiig baa kaa socda, waxaasaa jira. Nin markuu la hadla saas way kusoo boodaysaa, iyadii baa ka xishoonaysa sila ninku hadma ursada dhiiggaaga. Waxyaabahaas oo kale ayaa lagu tilmaamay naaqisaatu caqliga. Laakiin iyaga shaksi ahaan caqligeedu wuu ka wen yahay ragga marka dumarka la xisaabiyo. Waayo adigu u fiiri, iskuul bay tegaysaa, waxaa leeyahay carruurtii bay soo kaxaynaysaa, cuntay u karinaysaa, gurigii bay xaaraysaa, ninkii bay cunto u karinaysaa, Dharkiisii bay meeraysaa, masruufkii guriga u haysaa, hooyadii iyo aabihii bay lacag u diraysaa, aabaheedii hooyadii bay lacag u diraysaa. Waxaasoo dhan ba iska qabataa. Ninku hadduu shaqo tago 8 saacaduu soo noqdo, lagu kala daadinayaa. Yaa markaa caqli weyn oo baalkii waxaasoo dhan ninma isku qaban karo. Dumarku imanka Yurubtani dumar bay u dhiibeen taladoodii dagaalkii adduunka markay arkeen raggu markastaba dagaal gelinaya, adduunya gelinaya, bad gelinaya, badanka Yurub marka dumar bay u dhiibeen taladii. Waayo waxay ogyihiin dumarku waxay ku xisaabtamayaan waa caruurta, laakiin ninka raggu wuxuu ku xisaabtamaya magacan yeesho. Faraqa dumarka u dhexeeya ragga waa kaa. Dumarku caadad hadday caruur ay leedahay amba aanay lahayn, markay tale ay qaadanayso waxay ku fikirtaa raciyadda, waxay ku fikirtaa dadka, waxay ku fikirtaa dhibaatadaas waxay keenaysaa, way xisaabtantaa. Laakiin ninku ma xisaabtamo, waayo magac buu rabaa. Fulaanyaanu kaa hortegin, fulaanyaanu yaanu bahalkii soo agubatoba meeshu yaa naf iyo maal hooyada yaa. Marka dumarku Ilaahay mucjizad adduunka uu ka dhigay weeyaan. Waxyaabahaas xataa waxaa lagu leeyahay markaad jannada gelisid, de hooyada haddaan hooyada iyo dadka ka ducaysan, dee adar janno gelisid. Jannatu taxta aqdaam umahaat maa la oran, taxta aqdaam aabaha iyo walaalka iyo inadeerka iyo tolkaaga iyo maa lagu oran. Aqdaamka miftaaxa jannadu lugta hooyada hoosteedu yaalla. Marka albaabka jannada gelisid, waa inaad lugta hooyadaa sii hormarta marka ugu horeysa, iyadaa miftaaxa jannada ku haysa. Haddee hooyadaa aa ka ducaysan weydid adduunka, aakhiro miftaaxeeda adigoo 100 xasanado sameeyey, 100 ajar sameeyey, way kuu diidi kartaa. Waxay koranta ku siin maayo, caaq baa ahay adduunka naclaayo. Dumarkana waa la yaqaanaa markay xisaabtamaan. Ya adduunkiibaa markay nin cara ay ka qabato waxay ku sameeyaan la garanaya, ya se ragga karaamada uga qaadaan. Ka waran ya hooyadaayo yooma qiyaamaha kugu heshay, ya adigoo kabligula dhici jiray, marka jannadana lagaa hor keeno. Marka qiimahay dumarku leeyihiin diinteenu xataa way tilmaamtay. Marka anugu taan ka hadlaya waxa weeyaan, war dumarkeena, raggow Soomaaliyey, innaka xaggaa dhignay. Hadday nin gaala guursanayso, hadday nin Lisbon noqonayso, hadday waxaa la yidhaahaa diinta ka baxayso, waxaa la yidhahaa waxaasoo dhan innakaa keenay. Waxaa keenay waa qabyaaladeena. Waayo diinteena runta markaan isku sheegno waa qabiil, maaha islaam. Inaku islaam afkan baa ka nahay haddaan rag Soomaaliya nahay, laakiin xaqiiqata runta marka loo sheego diintan inaku haysana waa qabiil. Diinta qabiilkana Ilaahay ayay rasuulkiisu milyan jeer bay ka hadleen. Shuu faa'ida salaadaada iyo waxaad tukanaysid iyo soonkaa samaynaysid iyo kacbadaa qabanaysid iyo sadaqadaa baxsanaysid haddaa nin walaalkaa oo kula mid ah aayeysisid, haddaa nin walaalkaa oo kula mid ah aa xaasidaysid si uu qabiilkaaga ka maanta nin mutacalima aqoon leh oo cilmi leh ninka inadeerka ee jaahilka ah ka jeceshahay, ninkii wax ku tari lahaa qabiilka hankaagu xaggaa kula gaaray. Waddankaagii 40 sano wax ka badan wuxuu la hagaagi waayey. Diin kalema haysatid, cilmi kalema haysatid. Xataa ninka Soomaaliga ee jaamicada ka soo baxay, professor noqda, aakharka wuxuu ku dambeeyaa qabiilkiisa. Qabiil buu u shaqeynaya, qabiil buu wax usoo bartay, qabiil buu qalinka u qaatay. Ninka wadaadka ee Soomaaliga ah isaga laftiisu qabiil buu diinta u bartay, sia loo yidhaha qabiilkaasi fulaan intaasoo culamo diinay leeyihiin. Wax ay daacad ay ka tahay ma jirto. Ya marka adeer inta qabiil ka bax, maalinta qabiil ka baxadid, markaasoo kale ayaa Ilhaam oo kale aanay nin kale aanay guursanin caddaan ah. Waxaa la yidhaha gabdho badan oo social media sida Ayaan Xirsi oo kale aanay diinta Kristanka aanay faafinayn oo dee markaa shariicadii iyo diintii Islaamku wuxuu kugu dhaqay iyo xuquuqdii dumarka uu diinteena waa diinta ugu horreysay xuquuqda dumarka ka hadla. Yurub dhowaan baa xuquuqda dumarka la baray, dhowaan dagaalkii adduunka labaadka iyo dagaaladu. Anigu waan la sheekaystaa dadka Jarmalka. 40 sano ka hor dumarka Jarmalka waa la gumaysan jiray. Ninku intuu wuxuu doono ku sameeya buu shaarica seexin jiray, ya iyadoo nool buu afar naagood iyo shan naagood la seexan jiray oo habeenkiina usoo hoyin jiray. Ya laakiin diinteenu 1400 ka sano ka hor ayay waxayna bartay inay dadkani gabdhahani ay yihiin qawaariir. Qawaariir mataqaana? Anu ma garanaysaa inu ku tarjumee. Yani waa yani lama taabaan weeyaan in lala hadlo, in hadal wanaagsan lagu yiraaho, in lasoo dhaweeyo, in la wanaajiyo, in Looga warhayo, in lala kaftamo, in waxaa lala ciyaaro, in aanay kaa dareemin waxaa la yidhahaa nin qasab ku haysta. Waxaasoo dhan diinteena weyna amray, oo hadduu qofku diinta inaku diin qabiil saan ku hore u sheegay, Soomaali diin qabiil bay taqaanaayo. Markay qabiil iyo waxaa khusuusay bay diinta lasoo baxbaxaan, laakiin waxay kala yaqaanaan ma jirto. Markaan ka gudbo, waxaa weeyaan adeerayaal, hadalka waxaan kusoo gaabinaya Ilhaan Cumar hadday ninkaa islaamnimo ku guursatay, dee hambalyo, wax laga hor imanaya maaha. De hadday nin islaamka ku guursatay, hadday aanay islaam ahaana ku guursatay, boyfriend iyo sheekadii gaalada ay la timi iyo waxaas, dee adeer waxaa leeyahay inaku waxa weeyaan inaanu duceyno intuu Ilaahay soo hadeeyo. Duca un baa inaka inaga mudan inaan ka hadalno qadiyadeeda iyo intaan sii faahfaahino iyo inaan sii weyneysiino iyo inaan kasii hadalnaba maaha. Maanta adigu waxaa faahfaahinaysid gabdho badan oo Soomaaliya joogo, masaakiin oo aanan war ka hayn oo diintoodii iyo wuxuudi haystaba ayaa kasii xumaynaysa. Facebookyada waxaa kusoo qoraysay dhalinyarow, waxaa ogaatiin Ilhaam boqolaal baa usi oo kalaa soo baxay hadday ninkaa diin ahaan ay ku guursatay oo ninkaa u sabab ahaanaya waxaa faafinaysiin. Waxa weeye naagtani hadday ninkaa muslima ku guursatay aanu hambalyeeno, haddaanay ninkaa diin islaamana aanay ku guursan, salaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Ilaahay waxaan kaa rajeynaa Ilhaam Cumar Ilahay intuu ku hadeeyo inaad dadkaagii usoo noqotid. Duca markaan sheekadii lasoo qaado aanu duceyno intuu Ilaahay soo hadeeyo. Wax kale inoo taala ma jirto. Iftaa iyo waxaas iyo filmaantaas iyo adeer dhul Maraykan bay joogtaa. Weligaaba iftee daaqil Facebook, muftiinta Facebooka ya daar iftaa daaqil Facebook, gudaha Facebooka iftaa ka socdaa. Adeer naagtan Maraykan bay joogtaa, dadka Minneapolis degan ayaana wax ka qaadi karin oo wallahi ninka soo hadla sharciga laga qaadaya. Hadday nin maanta ay dacwaysata ninkaasi islaamnimo iyo waxbuu ii sheeganaya, awoodnimo ii sheeganaya, wallahi saas intaa loo qaadaba ya. Marka adeer wax inaku aanan awoodi karin inaan wax ka bedelno, inaan wax ka samayno, inaan wax ka qabanno, inaan laisku daaliyo. Waxa weeye inteena gabdhe inoo jooga Soomaaliya amba gabdhaheena kale Yurub inoo jooga, waxyaabahaas daraaddeed ha sii faahfaahinina, ha ka hadlinaba, ka gaabsada. Qof kastaba xor buu yahay aakhirka. Adigu Ilhaam Cumar adigu janno u geli maysid, naarna uma haysid. Ilaahay baa naar iyo janno u haya. Hadday maanta waxaasoo dhan iyadoo samaynaysa maalin ay toobad keento, iyadaa jannada kaaga horeysa ya. Marka wax aana adigu aana awoodi karin, jannana ma haysid, inaa waxa ku tirahay jooji waxaana ma awoodid ya. Ragnima lagu yiraha Maraykan gudaheeda ma jirto. Waxaa lasku waalayaa ya. Marka waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan waar Soomaaliya maanta waan arkaynaa dadkii farihii way ka baxayaan. Waxaa la yidhaahaa qaar kalena saas way noqonayaan. Muddadii ugu dambeysay, 4-tii sanadii ugu dambeysay, Soomaalida too much isbedel baa ka jira dhexdooda. Dad badan oo diinta ka baxaya baa jira, sida waa la yaabaysaaba. Dad baa jira waxaa la yidhahaa dadkii khaniisiinta iyo fataalidii iyo wixii baa sii badanaya. Waxaasna waxaa keenaya waa inaka waddankeena ala hagaajisto, qabyaalada iska daaya, boqolaalkan maamul iyo waxyaabahan ee ka socda waxaa la yidhaahaa adeer hala joojiyo. Waddankaagu maalintuu hagaago unbaa sharaf iyo karaamo iyo diin iyo wax kastaba awooda u leedahay. Waddankaagu intuu burbur yahay oo la kala qaadqaadayo oo Etoobiyaan u madax u yahay, Kenyaatina madax u yahay, adeer wax adigu aa awoodi kartaa amba anigu aan awoodi karaa amba gabadhay adigu ad awoodi kartaa, wallaahi ayna jirin. Ilaa beritole ducee, Ilaahayow Soomaali soo hadee. Haddaanay daacadnimo aanay ka ahayn isbedelka ummadaadu, aanay ka hadlayn waxa ummadaada markaa soo gelisid live amba markaa soo gelisid waxaa la yidhahaa WhatsApp amba meel aad ka hadlaysid amba meel mujtamaca ka hadlaysid, haddaana ka hadlayn xalka maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa inoo ah oo sidaan iska bedelnaa oo waxaa la yidhahaa waxaan dhacaya ilaan waxaa keenay dowlad la-aanta keentay. Imka Jarmalka aan joogno waa gaalo, badanka 80% waa gaalo weeyaan, laakiin dhaqanka islaamka ku dhaqmaan xaqiiqatan. Yaa lagu oran shaaraca lasku wasaayo, waxaasaa lasku wasaayo, waa been. Ma garatay? Nin kastaba shaqadiisu egtaa, caruurtooda way ilaashadaan. Waxaa la yidhahaa inay caruur kale diinta ka saaraan way tiraagareeyaan, inay diintooda iyo nidaamkooda iyo systemkooda iyo waxooda intay ilaashadaan way tira, waayo dowlad baa jirta. Xornimada iyo bahalkii waa space kale. Nin kastaba adeer markuu dowlad leeyahay wuxuu aaminsan yahay uu samaynayaa. Saan anigu nii sheegay, 1980-kii Soomaaliya karaamad bay lahayd, dowlad baa jirtay, safaarado xoog leh baa jirtay, nin kula hadli jira ma jirto. An waxaan garanayaa Soomaaliya Imaaraadka markuu nin lala hadlo Soomaaliya.
Ya safaaradda soo bodi jirto ka ninkan waddankayga aan ku xirayna hadduu qadiyad weyn ay tahay waddankayga maxkamadda laga saaraya. Waan soo taagnaa, shuhuud baan ahay. Maantana Soomaalida waa aragteen carabaha say u gelayaan. Gabdhaheenii baa jaariyada maanta ka shaqeeya, dadkeeni baa bilaa sharci ku nool. Waxaa la yidhahaa carruurteenii iyo dadkeenii baa carabaha si dhibaatada ku haysata Yurub aana ku haysan. Carabtu dhibta ku hayso ummadda Soomaali wallahi ayaana gaaladu ku haynin. Iminka anigu Jarmalkaasaan jooga, xor baan ahay, waxaan doono anay igu xiran tahay carruurtiisaan u korsanayo. Laakiin maalinta anu ka badbadiyo oo waxaa la yidhaahaa waxaan ana dee systemka iyo waa inaan isku miisaamaa dowladdan aan joogay iyo nidaamkeedii iyo systemkeedii iyo carruurtiisaan u rabeyn lahaa. Laakiin ninkuu diidaya ina ilaa iyo 40 jir intuu gaaray inankaagu inaad diinta u dhigtid, islaamkiisa u dhigtid, ma jirto. Aday kugu xiran tahay. Marka waddankeena haddaa rabtid waxaa intaa laga gudbo, adeer, Soomaaliya anigu nin Soomaaliya ku socda ma yihi, laakiin cala alcumuum anigu qurbana waan kusoo koray, bahdelada qurbahana waan arkay, qiimaha Soomaaliya shalay wuxuu ahaa iyo maanta wuxuu yahay anigu waan arkay. Waxaa la yidhi adduunka waxaa ugu xiran meel intaa lagu xiro aana dowlad haysan, cid kusoo caawisay haysan, cid kuu timaado haysan, cid wax ku tartay aana haysan, oo Soomaalina lagu sheegayo, xukuumad beenbeenana lagu sheegayo, aana cidna waxba kuu qaban karin. Nin caraboo saadoo la kula mid ah oo isku miisaan aad tihiin, isagiina dowlad u doodayso, adduuniya u doodayo, cid wax u qabanayso, sharaf iyo karaamad, baasaboorkiisa la qiimeynayo, iyo nin baasboor Soomaaliya sito oo baasaboorkiisa xaar uu yahay, aan waxba tirayn, baakeedka sigaarkaa ka qaalisan baasaboorka Soomaaliga. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay waa qabyaaladiina. Ninkaagan aniga daawanaya xaggan iga arkaya, waa qabyaaladaada. Qabyaalada iska daa, qurinka iska daa, kala qaadqaadka iska daa. Ummadda Soomaali mid ah ku ahaato. Waxaa la yidhaha gabdhaha Soomaali mid ah ku ahaataan. Filaan baa qabiilkaasay ka dhalatay, kana qabiilkaas u dhalatay, waxaa iska diisid. Waar wadankeena sidaan uga baxnaa oo wadankeena sidaan wax u tarnaa? Oo maanta anigu qurba joog baan ahay, wixii qurba jooga aan ku arkay ee horumarka ah sidaan wadankeyga aan wax ugu tari lahaa. Ninkan le anigu Somalilander baan ahay, waar Somalilander way kuu baahan tahay. Dhaqaalo ma samaysay? Community ma ka samaysay oo dadka caawiya? Intiina isaaqa dibadda degan ma is aruursateen? Haddaa xataa qabyaaladaan u xisaabino, waa ninkaagan Puntlanderka sheeganaya, waar MG iyo afartaada xabad oo Dhulbahantee kula jooga iyo Lelkase kula jooga ee qurbaha, dee is aruursada oo lacag iyo dhaqaale iyo wax samaysta. Haddaad wadankaaga haddana si kasta waa ku tari karta, haddaad doonsa xataa qabiilkaaga haysaniyo iyo waxaa tahay, haddaa nin Hawiye aad tahay, adeer, dadkaaga soo aruurso oo community Yurubta iyo adduunkaas dhaqaalaha iyo hay-adahaas siday Carabta iyo dadkan u samaysteen. Maanta Suuriya oo dagaal ka dhacay ayaa intaasoo community baa furmay, oo maanta Suuriyadii la burburtay, see u burburtay arkaysiin. Dee maanta dad baa diyaar u ah maanta haddaa in yaroo nabad lagu sheego inay 10 sano gudaheeda ay ku dhisaan. Marka innakay nagu xiran tahay. Inaku haddaan qabyaalad iska dayn weyno oo qabyaaladii Soomaaliya kaa soo cararsiisay, hadduu Diini wax kuu hayo, hadduu Muuse Bixi wax ku hayo, hadduu waxaa la yidhaha Axmed Madoobe wax ku hayo, hadduu waxaa la yidhaha Beex wax ku hayo, Farmaajo laftiisu hadduu wax ku hayo, dee adeer maa soo tahriibseen? Xerooyinka qaxootiga Kenya iyo Yemen iyo Urdun maa fadhiisateen, iyo Masar iyo Libya, si aa Yurub ilaahay Yurub geeya, ilaahay Yurub geeya, ilaahay Yurub geeya, ilaahay ma tiraaheen? Hadday dadkaas wax ku hayaan, wixii shalay kaa soo cararsiiyey inaa xaggan aad timaadid oo ummaddii Soomaalida aad kala qaadid, taasaa dhibaato ah. War waa la heshii karaa. Dhalinyarta Yurub jooga way heshii kartaa, community way samaysan kartaa, way israaci kartaa, iyagoo intaasoo kala qabiila, iyagoo tobankooda calan wata. Anigoo nin reer Somaliland ayaa ninka reer Puntland intaas ku darsano ayaan wax isla qaban karnaayo, ceelan anakoo dhiso. Waxaana galay dowladahan iyo waxan iyo Muuse Biixiyo bahalkii. War ninka Puntlanderka iyo ninka Somalilanderka iyo ninka bahalkiya intays aruursatiin community samaysta oo bil kastaba meel wax tara oo gaalada adeer lacagta haysta kasoo fujiya. Yaa saana gabdhihiina yaraana soo tahriibin, siaana carruurtiina yaraanay usoo bixin. Shaqay rabaan, shaqay rabaan, horumar bay rabaan. Marka adigii baa soo tahriibay, hadhow talo walaalkaa baa soo tahriibaya, in adeerkaa baa soo tahriibaya, kuwii shalay aa kaga timi iyagoo carruura baa arkaysa iyagoo Yurub haddana kaa daba yimi soo tahriibay. Ma saasaa lagu jiraya? Dad baa ku dhashay ya gaala qaar noqday, qaar baaki. Marka inakaa baabiinayna Soomaaliga. Marka qabyaalada Soomaaliya kaga timi, Soomaaliya a ku ekaato. Yurub baa timi, wixii horumar ah meel kastaba waxaan ku joognaa afar qof. Iminka Jarmalka magaalo kastaba hadday ugu badato 30 qof baa jooga. 30kii qof hadday iskala qaadaan, annaka Isaaqa Annaka Hawiye ah, annaka Majeerteena, annaka baalkii Gabooye ah, amba Madhibaan, amba Ayeeye, amba fulaan iyo ayey waxa ah. Dee weligeen horumar gaari mayno, weligeen waxba qaban mayno. 10 sano waxaa arkaysaa ninku walaakaa uu dhalay ah ka timi isagoo uur lahaa oo soo tahriibay oo xaggan kugu yimi. Ha adeero, ha adigna waxa ma isku haysid. 10 euro job baa ku shaqaysataa, waa la sogayay, waa Yurub waxa lagu shaqaysto 10, 12. Xamaalin baan ka wara shaqaynaa, waxaa la yidhahaa shawaaraca nadiifinaa, dukaanadan ka shaqaynaa. Wixii Soomaaliya aan ka faani jirnay ayaan maanta ka wara shaqaynaa. Ya wixii shalay aan ka laandheernimadaa sheeganaysa waa maxay maanta? Haddaa mafiiqdii qaadatay, haddaa kartuunkii xamaala ka shaqaysay, haddaa ya haddaa miiskii yaraa ninkii gaalka u firiisin u nadiifinaysid, ya waddankaagiina waxaa lagaaga taag lahaa. War dee masnac baa la furay, kaale bal ka shaqee. Ya war kaale dhulkaaga xaadho, subaxdii dowladda hoose oo shaqeey oo caafimaadka ha ilaali. Xaggana waa ku qasbatay inaad gaari daba fuushid, inaad waxaa la yidhaha kartuun qaadid. Ya laandheernimadii waa tahay xaggaasi ku dhamaatay. Ya meeshan Yurub baa la yidhahaa. Ya waxa madow oo dhan badanka 90% waxa ka shaqeeyaan amba waa xamaali. Yaana nii sheegan xafiis baan fadhiyaa imika, anigu xafiis, anigu gurigeygaan fadhiyaa, laakiin waa oran karaa inta laaf soo galo xafiiskii waxaa la yidhahaa jaaliyadda fulaan anigoo saasa. Laakiin anigu beenta ma jecli, Soomaalidu beenta way jeceshahay. Ya waxaa arkay qaar mar inta kiniisad meel yara gale ay yidhaaheen ictiraafka Somaliland baan u soo wadnaa. War dadka beenta ka daaya, ya beenta ka daaya, filmaanta ka daaya, munaafiqnimada ka daaya. Yurub baa timi, haddaa ummadda wax taraysid wax tar, wax tar. Ya waxaa arkaysaa mid xaggan ku sito oo kale jaaliyadii Puntland lacag baa la khasaareynaya. Lacagta xafladda lagu sameynayo masaakiinta baa lagu caawiyo. 2000 amba $1,500 ee habeen dance lagu sameynayo Soomaaliya ma u jirtid? Ya tigirka lacagta kaaga baxaysa xafladda amba wax kaaga baxaysa dadkaaga ma u dirtid? Wax ma qabatid? Ceel ma u samaysid? 2000 ceel bay samaynaysaa Soomaaliya. Ya dad bay abaar shaqo u furi kartaa xataa. Marka waxa weye Soomaalidu adeer raggow, innaka xagga mujtamaceena iyo dadkeena dhignay, haddaan qurba joognahay, haddaan guda joognahay, waa taas. Anu xaggaasaa kaga baxay arrintii Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa qof xora, waa naag aniga Cadnaan bay ka weyn tahay. Habartaas yaree gaabanee la moodo 15 jirka, ya waa habar wallaahi anay dhali kartaa. Iska daa Cadnaankayga 74-ka ayay dhali kartaa. Ya baashan dheeray gashatay, xijaabkana waxay gashataa bidaar bay leedahay, bidaar. Ya laysa min ajli islaam, ma garata xijaabkan maaha islaamka. Marka alcumuum iyada kaga baxna, waa xor, shakhsiyadeeda iyada u taallaa. Hambalyaan leenahay hadduu ninku muslim yahay, hadduu gaal yahayna waxaan leenahay ilaahay ku soo hadeeyo. Intaasaa kaaga baxay. Waxaa timi arrimihii Gurgaarte. Arrimihii Gurgaarte maasha Allah meel wanaagsan bay maraysaa. Waan arkaa dad ka qaqayliya YouTubeyada oo ya waa arkaa, waa arkaa, waa la arkaa, waa la arkaa, ya iska qayliya, ya Madhibaan arag bay kaga dhigtay si dameerka Madhibaan. War Madhibaan waa gudbay. Ya Maxamed Gargaarte Hawiye nin laandheeraa, ya habar gidir ay walaalayihiin iyo dadka waxaa ka baxniyo, ya anigu mashquulin. Ya Gabooya waa diiday, lacagta bixisis waa diiday, inaa wax naga qabti waa diiday. Waxa kasta annaka markaan oran jirnay Gabooye, Gabooye, waxaa oran jirtay anigu Madhibaan baan ahay, ina Hawiya baan ahay. Marka anagu maanta reer annaka Hawiya aad uga soo istaagaysa me anagu waxaan Madhibaan. War mucaaradnimadan nacasnimada ah Cadnaan iyo adeer waxaa la yidhahaa Xamdi iyo dee ka daaya mucaaradnimada, naga daaya. Anigu horumar baa ila wadnaa, inaan meelni gaarsiina baa ila wadnaa, inaan mujtamaca Soomaaliya soo dhexgelin baa rabnaa, inaan horumar agaadhin baa loo baahan yahay, inaan Soomaali wax la qaybsana baa loo baahan yahay. Dadka walaalaha eegan waxaa la yidhahaa magicii Hawiye adeer waa lasxaal marinaya, ma garatay? Maasha Allah, dad baa berigii hore naga bajin jiray Hawiyaha, laakiin waa dad wanaagsan, waa dad aada u fiican, waa dad dulqaad leh, waa dad maasha Allah afkooda xataa niyow markay hadlayaan dee maaha waxa arki jirnay ya boy ba you af macaan, maasha Allah, odaygi islaanti af macaan saasa duco annaga daaya niyow. Waa nimanka Hawiye la gaari maayo niyow. Ya marka hore waa qadiyad khasaaro wadi, laakiin imanka ya nimankaa ka hari maayo, ninka nacnac wadana isaga u taalaa. Ya meel fiican bay maraysaa insha Allah. Xaflad baa laga sameynaya Jarmalka oo imanka qaabqaabka la wadaa ummadda Soomaaliya oo dhan insha Allah. Maalinta waxaan rabnaa dadka Jarmalka jooga, waar xanuunkaa ka baqina, xanuunkan Haddaa ma dhibaan ka ducaysatiin oo xafladiisa aad timaadiin, dee adeer xanuun weligaa ku qabanaya ma jirto. Waayo awliyaan nahay, awliye. Markaa ma dhibaan nahay, awliyaan nahay. Ya maanta haddaa eg Soomaaliya, haddaa aragtid matalan nin madhibaan oo cid ka qaylinaysaa, waxaa ogaataa ninkaasi waxba ma hayo. Waa qabiilka keliya hadday wax ka qayliyaan waxaasi waa ma socdo, ma fahamteen? Farmaajo iyaga ka qaylin jiray berigii hore, Farmaajo ah. Markaasaa qaarka qabyaalad, anaka Mareexaana, anaka Jarteena, anaka Taaraad, anaka fulaan, anaka Isaaq, anaka ya. Wallahi qabiil keliya berigaa diiday wuxuu ahaa Farmaajo naga daayo. Imkana Farmaajo laga warqaylinaya, Farmaajoy, Farmaajoy, Farmaajo. De markii hore ducada ya muu naga qaadan dee. Mar maalintu nabi buu yidhi wax baa inay qabanaya, wax baa inay sameynaya, uu naga tegey, muu nagu soo noqon. Dee waa la habaaray, habaarkii Sheekh Madhi baa haya. Ya waa ta imka saa loogu soo jeestay. Markaa Farmaajo waxaa leeyahay, adeer naga ducayso, naga ducayso, naga ducayso. Oo xafladda insha Allah bisha toddobaad lagu qabanaya Muqdisho waa inaa kasoo qayb gashaa si aa 4 sannadood dambe aa Soomaaliya uga talisid. Wallaahi haddaa ima weydid Farmaajow xafladda lagu xaal marinayo Madhibaanka, wallaahi wabilaahi habaarkan ku habaarno aana dib dambeba Soomaaliya agagaarkeeda lagu arag. Qaxootinimadiina waa ka tanaasulti, baasbarka xumaa ee qaxootiga ah. Ya cidlaa soo istaagaysa. Marka adeer ducada Sheekh Madhibo ya maalinta yaanay ku dhaafin. Arrintaasaan kula tali lahaa. Marka insha Allah dadka waxaan leenahay, adeer ee kaaliya xafladda insha Allah Jarmalka insha Allah dhowaan. Cid kasta oo Jarmalka joogta, adeer tigrigaasoo la soo bax, kaale xafladda, naga ducayso. Sharciga 99% Madhibaan baa lagu joogaa. Ya Madhibaan reer Somalilanda, Madhibaan reer Puntland, Madhibaan fulana ma ya soo lugeeya adeer, soo lugeeya. Ya iga ducaysta Cadnaan, ya madaxweynihiini rasmiga ah ee qurbaha joogay waa aniga. Ya Farmaajo adeer war ma kaa hayo. Ninka 300 ku siiya, ninka waxaa la yidhaha guriga, tacliinta friiga ah, caafimaadka, haddii wax kugu dhacaan, Cadnaan, Cadnaan, Cadnaan magaciisii baa ku joogtaa. Ya marka yaa lagu waayin xafladda, waa inaa kasoo qayb geshid. Waa inay waxaa la Isaaqow, Majeerteenow, waxaa la yidhahaa magacii Hawiye oo dhanow, waxaa la yidhahaa war xataa Jareerow kaalaya niyow. Jareer waa loo baahanya walaalka, waa ka fadhiisanaya. Ya waa lii baahaya adeer, meesha kasoo dhaqaaqa, kasoo dhaqaaqa meesha. Haddii kale wallahi billahi tallahi filmaantayda baan biloobaya. Ya 2020 haddaa nala garab istaagi waayo, 2021 waxaan biloobaya inaan shaarac fadhiisto, meesha waxaa la yidhahaa xerada interviewga laska qaado. Kiiraa ma gabooyaan hay maaha, maaha ma ariga, I'm joking, ma garateen? Marka adeer kaalaya, walaalihiin baan nahay. Hadde maaha un Hawiye intuu xaal mariyo, Soomaaliya dhan baa qalad laga gashay. Isaaq waa loo baahanya intuu keeno. Waxaa la yidhahaa magicii Majeerteen, ya Alcarabiya, ya Alyamaniya, Alhaashimiya, Albatiikhiya, inay iyagu kasoo qayb galaan baa la rabaa, ay iskeenaan. Dee waxaasoo dunuub waa naga gasheen. Dee markaa sanadka annaka naga sheegan tahay iyo xaalmarinta walaalaha Hawiye hadday noo garteen intay xaal mariyaan, dee hadeer nukna lineka soo istaaga. Ya annagoo ah fulan ana cafiya, ana waxaan oranaya aqbaltu. Ya 2021 anigoo niyad saafiya madaxweynahaas kasoo sharaxa Soomaaliya. Ya khadka waxaan ka saarayaa Cabdishakuur iyo nimankan kale meesha budbuudi iyo Farmaajo iyo ya anaa meesha madaxweyne ka noqonaya, anaa soo sharaxaya, xisbi baan furanaya. Ya xisibka waxaa la yidhahaa Naf iyo Raf. Ya Naf iyo Raf baan u bixinayaa. Ya Naf iyo Raf, dad soo rafay nafta ayaa maanta madaxweyne ka noqonaya. Marka almuhim insha Allah intaasaan kaga baxay. Waxaa la yidhahaa arrinta Gurgaarta insha Allah xaflad baa laga sameynaya bishan aakhirkeeda amba bisha soo socota bilowgeeda. Cid kastoo Soomaaliya, dad walaalahay baa tihidiin, wallahi waana jeclahay. Wallahi kaftankan iyo waxaan iska daayay iyo waxaas, laakiin wallahi I love all Somalia. Anigu qabyaalad dad bay mooday yira aniyo Facebook markay ku arkaan niyo qabyaaladaysta. War anigu qabyaalada ma aqaani, anigu Facebookaas uma dadka xaraabaystaa, xaraabo xaraabo, ma garateen? Laakiin wallahi aanan ku dhaqmin. Wallahi dad baan aqaanaa malaa 10 sano aanan garinin qabiilka yihiin, weligay maan weydiin. Anigu dadka qabiilkooda waxaan ku gartaa maalinta xaggaa qabiil soo qoro aan iska maago un baan arkaa. Dee nin asxaabaan nahay intaas sanadoo xaggan kasoo buuday. Marka maantaasaan gartaa qabiilkooda, dadka igu jira xataa friendka iyo khaaska igu jira, wallahi aan kala aqoon yuu yahay.
Lana qofka waxaa muhima akhlaaqdiisa, waxaa la yidhahaa dhaqankiisa. War Yurub baan joognaayo, inakaas aasayna, ma garatay? Maanta dhimatid, Soomaali baa loo oranaya, kaale nin meed baa inin yaalla. La oran maayo meedkaas waa qabiilad fulaan iyo waxaas maafi. Soomaali baa ku yaalla. Ya haddaa muslim aad tahay waa lagu aasay, haddaa gaal tahayna waa arrin kala dee. Ayaabaan waxa dhacday dad markay dhintaan waxa lagu leeyahay waa gaale. Marka Ilaahay naga dartiro inaan diinta Islaamka ku dhimano. Ilaahayow, taas un baan anagu kaa rabnaa. Meesha bilaayay noqoto adduunkani, war Ilaahayow, muslim anagu aan ku dhimano oo si sharaf laha naloo aaso. Ya macaasidayda waxa Ilahay nagala xisaabtay, laakiin afkayga diin kale yaanu ku noqon intaan nool nahay. Anagoo muslim aan ku dhimano, wallahi taa wax kaaga nooga wanaagsan ma jirto. Sharaftayadii, qiimahayagii islaamkayga ku jira. Marka insha Allah waa loo baahan yahay Soomaaliya kaalaya xafladda insha Allah kasoo qayb gala. Waxaa timi xanuunkan la yidhaha corona. War adeerayaal, horta nafta Ilaahay baa bixiya. Ya Soomaalina waa nahay naku. Wallahi anigu Soomaali waxaan ku jeclahay horta waa dad Ilaahay aaminsan. Iminka anigu waxaan arkay suuqa mar dhaweyd baan ka tegayo, waxaan arkay Carabtii, waxaan arkay waxaa la yidhahaa dadkii dooshka ahaa, dukaanka saasaa loogu yaacayaa. Nin kastaba waxaa la yidhahaa 6 bilood cuntadeed ayuu dhiganayaa. Ya xanuunkan balaayo ku noqday mugti, laakiin Soomaalida caadi iska noolyahay, shanduushkiisii doonaadkii buu qabtay, maalintuu noolyahay. Ya Soomaaliga haddaa beri la gaajoonayo Jarmalka ama Yurubta dot care, ya tareenkiisii noloshiisu qaaday. Taasina waxa weeyaan waa iimaanka. Horta alxamdulilah, Ilaahay iimaan buu ina siiyey. Laakiin anu waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliya, horta nafta Ilaahay baa bixiya. Nin kastaba waqtigu dhimanayo Ilaahay unbaa qora. Wallahi 10 bahalkii gasho, 10 bahalkii gasho. Waxaa la yidhi Carabta waxaa ku maamaadaa tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Yani waxa weeyaan moodku waxaa arkaysaa mid gaari ku dhintay, mid lagu leeyahay cancer buu ku dhintay, mid lagu leeyahay waxaa la yidhaha dagaal buu ku dhintay, mid lagu leeyahay bad buu ku dhintay. Moodku waa badan yahay, laakiin aakhirku waa maxay? Almowt waa mowt, yani dhimashadu waa dhimasho, ma fahamtid? Marka waxa weeyaan oo keliya bilahan soo socda waxa weya intaa laska ilaaliyo wax keliya inuu hargab kugu dhaco, hargab nooc kastaba ha ahaado. Hadda tiraahid waa khatar cadiim. Ya marka waxa weeyaan uun inaad iska ilaalisid inuu hargab kugu dhaco. Waxaa la yidhaha xanuunkan sida la sheegayo aad buu sambabada ayuu direct, weliba bahal lagu leeyahay waa intelligent, waa maskax buu leeyahay. Xanuunkani waa xanuun khatar. Waxaa lagu leeyahay mar kastaba ya markuu qof kusii dhaco, laba kusii dhaco, dawo yar loo yara helo, waa wuu isbedelayaaba. Waa bahal basar baa lagu leeyahay. Ya Maraykankii o dhan baa ka qayliyey, adduunka dhan baa ka qayliyey. Waa bahal yaroo la arkin hadda. Marka waxaa loo baahan yahay safetygaaga tasabisid. Waxaa ka mid ah guriga markaa ka baxaysid, waxaa markastaba taragaraysaa bahal baa jirta gacmaha la gashado oo qaboobaha xataa loo gashado. Markaa baxaysid amba carruurtaada saaraysid, bahalahaas kasii gasho. Waxaa weeyaan cetar yar oo waxaa la yidhaahaa 10 euro ah. Hadda 10 euro hadda gaajaatin. Waar Soomaaliya waxba u dirin, 10-ka euro waa inaa ka jartaa bishan lacagtooda. Afarta soo qaylina Soomaaliya naftaadaa ka muhiimsan. Ya afar cetro 40 euro ah, 40 euro ka jar wiig kastaba hal quraarad ya oo citra sii qaado, laana citarku badanka wax kasta oo jeermisa u dilaa. Marka markastaba gacanta intaas soo marsatid, ya ilaa iska eryada ya idhaa xaggaasi ya yaabuu tu hadduu yiraa bahalaha ma dilaya asmarsi xaggan. Marka citar sii qaado oo 10 euro ah waa helaysaa. Citarkaa marso adeer. Meesha haddaa albaab furtid, kilinis yarna sii qaado. Kilinis waa taqaanin ha, kilinis waa kan oo kale weeyaan. Ha kana yaanu jeebkaaga ka marnaan, kanoo kalena jeebkaaga yaa ka marnaan, kanoo kale ha kan yaanu jeebkaaga ka marnaan. Kanoo kale waxaa la yidhaahaa, waxaa lagaa siinayaa nus euro. Kartuun soo qaado 5 euro. Maalin kastaba albaabka furisid, markaa albaab furisid, intaa albaabka furin isaga la soo bax, saasaa oranaysaa adeer. Markaasaa qaadid, xashiisha ku tur gebigiisaba. Baalkan waa safetyga ayaa lagu leeyahay. Horta Ilaahay baa wixii haya, laakiin waxa weeyaan baalkan baa safety ku ah, ma fahantin? Iyo catarka. Markaa tareen fuulaysid, albaabka bahalaha biraha dad baa qabsada.
Adeer, waxaa la yidhahaa handglovekan aa gashan tahay amba baashan gacmaha la gashado markaad tareenka fuulisid, waa inay 24-ka saacadood gacantaada ay ku jirtaa. Waayo weliba waxaa fiican bishiiba afar xabad u soo iibso oo kuwan gacmaha wiig kastaba hal xabo. Guriga markaad timaadid markiiba waxaa la yidhaahaa meel iska dhig amba huufar meel uun waxuun ku sameeya xal keen uun. Laakiin waxa baalaha gacmaha inta gashatid, waxaa la yidhaahaa hadduu qof guriga aad dareentid xanuun yar oo waxyaabaha, waa inaad dhakhtarka markiiba tagtaa. Laandheere adeer xanuunkan ma yaqaano. Nin caanageel cabi jiray baan ahay, nin khatar baan ahayo, waa hargab maraq yar baan cabayayo. War bahalkan ma yaqaano waxa, wallaahi ma naxo, dhib saasuu ku furaya, markaasa xaaskaagana qaadaysa. Talabaad, haddaa hargab yar dareentid, xaaskaa ka durug, carruurtaada ka durug, inta dhakhtarka ilaa kusoo caddaynaya yaa tahay. Yaa qabiilka la yidhaaho corona waa qabiil hadda la socda, qabiilka la yidhaaho corona cidna ma u naxo, waa laandheero banaan degi weeyaan. Ma fahamti? Wallahi haddaad tiraahid xaaskaakana waxaa arkaysa daqiiqateen iyadoo axle carruurtaadana ay qaaday. Marka waxaasoo dhan waxaa muhiim ah haddaad dareentid cuno xanuun amba hargab yar yar dareentid, markiiba adeer dhakhtarkaaga qabo. Weliba dadka Yurub adeer dhakhtarka waa free, aduu jeebka ma ka bixisid. Waxaa la yidhahaa sida Soomaaliya maaha dowlad la-aan ku hayso, sida Somaliland kale amba Puntland oo kale, amba waxaa la yidhaha waxyaabaha baabeenta meesha ka socda, amba Galmudug oo kale iyo filmaanta. Adeer meesha Yurub baa la yidhaahaa amba Maraykanka, dhakhtar baa jira, kaar caafimaad baa leedahay, waxa khasaaroobaysa ma jirto. Hays oran haddaa lagu yidhaaho corona baa qabtaa, ma dhimanaysid adeer. Xanuunkani waa uu cilaajmi karaa 20 cisho haddaa adkeysatid. Hadduu ku yimaado 20 cisho oo dhakhtarkaa qabatid oo lagu cilaajo, 20 sannadood baa haysa, 20 cisho ayaa haysataa, amba 24 cisho sa la sheegay. 24-kaa cisho haddaa ku badbaadid uu kaa tegayaa. 24-kaa cisho ka hor ya Israa'iil ya waxa weeyaan ya magicii waa Israa'iil xaggaas ayaa lagu weydiinaya salaatuk, camaluk, yawmuk. Hala ducaysto, hala ducaysto, salaada hala badsado, waxaa la yidhaha ducada hala badsado, sallu caleyh salaatu wassalaam, ya ashafiic waxaa la yawm alqiyaama. Waxaas hala badsado, ducada hala badsado. Wallahi hadduu bahal kugu dhaco 24, 24 haddaad ka badbaadid waa ka badbaadid, haddaad ka badbaadi weydid ya waa lagu aasaya. Qodobka labaad waxa weeyaan aan ka hadlayaa Jarmalka dadka jooga, adeerayaal, weliba dad inamada waxaa la yidhaha dhalinyarta saboolka ah, waxaa la yidhaha sabool ha soolanaha ana xaasis lahayn. Waxaa jira dhalinyar isla degan, laakiin dhibaatada weyna taala waxa weeyaan magicii waxaa arkaysa laba anigu matalan imka waxa la yidhaha Cadnaan baa la yidhaahaa. Okay, dad waxay ku yidhaha Cadnaan Noshtat, Cadnaan Noshtat, magaaladan degana Noshtat la yidhahaa. Magacayga kaamilka ah dadku ma oga amba siduu u qormo. Magacayga saddexaad Cadnaan Ismaaciil Xirsi Samatar, ma fahamti? Amba siduu u qormo. Marka waxa weya xaaladaha hadday maanta lagu leeyahay baa xanuunkan dhimashuu keenaya, waxyuu keenaya, waa sida lagu aaso. Waxa wanaagsan qofka kula degan waa inuu magacaaga uu gartaa se wax loo qoro. Waayo maanta haddaad dhimatid meeshan dhimashada waxaa ma laga soo saarayo ilaa qofkii magaciisa oo saxsan aa la keeno, amba document, amba waxaa la yidhaha wax laga hayo. Anaga maaberi hore waa nagu dhacday mar wiil dhintay oo dee alxamdulillah wuxuu ku badbaaday waraaq uu leeyahay emailka ku jirtay ilaa 6 saacadood oo aan telefoon la'aa oo battery aan la'aa. Dee intii o dhan waxaan beraynay waa noo soo saara, maafi bay lahaayeen. Waa inaa magaciisoo saxa aa qortiin oo saa loo baaro systemka computerka, xagguu joogo, sababtuu u dhintay, waxaasoo dhan informationkaasoo dhan way diidantana siiyaan. Marka waxa weya labadii isla degan amba afartii qof isla degan ee Jarmalka jooga, khaas ahaan anuu Yurubtaa kale anu shaqo ma kuli, Jarmalka baa noo muhiima. Jarmalka jooga amba Yurubtaa kaleba kasoo qaadba, waxa weye qofka kula dega ee Soomaaliga ah waa inaad taqaanaa magaciisa saddexsan ee maaha naanaystiisa amba wixiisa iyo taariikhda dhalashadiisa. Waa inaad taqaanaa si wanaagsan sida xataa loo qoro, waayo qofka kula degan isaga ayaa meesha meedka uun aakhirsi kala soo bixi karaa. Amba waxaa yidhaha hay-adahan markay Turkiga amba dadka caawiya, dadka aasa markaa raacaysid oo la hayo Dee ninka xaas kale waa las garanaya, dee waraaqihiisi wax unba waa laga helayayo, wax la qoro leeyahay. Laakiin dhalinyarta soolanaha badanka waraaqaha waa iska turturaan, waan ogahay. Xataa qaar baa interview intii intay galeen oo sharciga maanta ay qaateen ba waraaqahooda xashiish bay ku tuureen. Markay muddo kasoo wareegtay baa la yidhi interviewgii baa haddana lagu soconaya, qaar lagu soconaya oo wax kala garan waayey waxay ku hadleen iyo. Marka mar kasta waa inaad documentkaaga iyo waxaagaa wadataa. Jarmalka markaa baxaysid waa inaad dadka u sheegtaa, ma fahamteen? Marka anigana taas waa iga talo, waayo hore anigu waxaan arkay qof dhintay oo waxaa la yidhaahaa nalagu xijiyeeyey magaciisa saddexan sheega, weliba siduu u qormo, ma fahamteen? Dee haddaanan waraaqda aanan emailka aanan ku haysan oo magaciisa saddexaan ku qornayd amba informationkiisa ku qornaa iyo dhalashadiisa ku qornaa oo beri uu soo diray oo lahaa adeer caawi, waxaa la yidhaahaa maanta meesha maa laga soo saareen bad iyo adduunya gale 2 cisho 3 cisho kusii dhakhtar kusii jiri lahaa. Marka waxaan leeyahay qof kastaba adeer qofka kula degan saaxiibka daruuri maaha isku qabiil intaa noqotiin. Waarmoodku qabiil ma yaqaano. Waxa weyaan almuhim lagaa soo saari karo meesha magacaago saddexan iyo dhalashadaada bes unu sheeg qofkii ku dha warniyo haddii beri waxay ku dhacaan, weliba hargabka iyo waxaas hadduu ku yimaado oo lagu yiraa bahalkii baa qabtaa, waxa weeyaan markiiba qof kula jooga amba qofka ku caawinaya amba qofka wax ku taraya Soomaaliyeed markiiba magacaaga saddexan iyo informationkaaga u sheeg si uu meesha kaaga soo kaxeeyo. Taasina waa iga talo wallahi, ma fahamteen? Waxaa adduunka ugu xun inta kula wareegaan oo hadhow tulina muufa ay ku karsa meesha muufaa la iskeliyaa. Qofkay garan waayaan, qofkay fahmi waayaan, qofkay iminka maalin dhaweed waxaa la wiil baa la doondoonaya, yaa garanaya, yaa filaan wiilkaa ka waran hadduu aana meesha Soomaali joogin, dee muufaa la gashanaya. Laakiin qofka markuu magaciisa saddexan aa la waayo muddo oo booliska la weydiiyo filaan baan weynay, waa la heli karaayo magacaaga saddexan, informationka saddexan, marka waa lagu aasan karaa. Marka taasi ya waa iga talo, xaggaasaan kaga baxnay insha Allah. Dee yaa su-aal qabanayo komitaadka aqrinaya wali dad baa iska qoslaya. Ya Adnaanow, waxay calanka gadaasha ka muuqdaa waa calanka Jarmalka adeer. Ya ninkaas aniga madax yani lacag buu siiya, alxamdulilah, ilahay daayo, ilahay barakeeyo. Ya €300 iyo €400 buu siiyaa, guri buu siiyaa, dhakhtarkayga ilkuu geliyey. Ya calan Soomaaliya xun iyo calan Somaliland iyo calan Puntland iyo calan aanan waxba ku siinin, qabiil unugu teegaar, qabiil unugu teegaar, waan isla degnaayo ku teegaar. Dee adeer eesh fayda haddaanu calanku adeer waxba ku tegin, qiimuhu leeyahy wuxuu yahay gobolka amba madaxweyne sheegaysa haddaan waxba ku tarin. Maanta hadday Soomaaliya ay ku dhacdo corona, ya way fashilmayaan raggani, way fashilmayaan. Imka Yurub xalay tole ilaa shalay tole daawanayay, dowladdu 1 milyaar bay ku xisaabtantay. Waxay tiri hadday shaqooyinka la joojiyo, aan raano shaqooyinka hala joojiyo, waa ina shirkadaha dhibaatada ay gaarayso laana shirkadaha meesha ka shaqeeya, ma garateen, oo dee maal dad baa maal gashaday, waa in waxaa la yidhahaa bisha amba waxaa la yidhahaa intaa la leeyahay yaa la shaqo tegin amba yaa la iskuul tegin amba lacagtooda waa inay socotaa. Soomaaliya ma awoodi kartaa taa? Hadda Soomaalida taa ma la awoodi karaa? Maanta nin business yar aa ku leedahay Xamar, ambaa ku leedahay Hargeysa, ambaa ku leedahay Baashi, oo la yidhi shaqada waa mamnuuc, inta soo baxda waa mamnuuc. Muuse Biixi amba waxaa la yidhahaa Dini amba waxaa la yidhaha Farmaajo amba waxaa la yidhahaa Xeef amba Axmed Madoobe, miyuu kaa bixinayaa bisha lacagteedii? Miyuu ku siinayaa? Ma ku siinaya adeer. Marka adeer dadkan laandheeraha adeer ku xisaabtamaya, shirkadaas hadday khasaarato lacagteeda waa inaan siinaa. Waxaasaa dowlad la yidhaahaa. Ya maanta Mareykan Jarmalka wuxuu ku dhawaaqay intaasoo gobol baa yidhi, waxaa la yidhaha adeer iskuullada waa la joojinaya, macalimiinta, ninka managerka ah, dadka ka shaqaynayey nadaafadda, dadkii waxbarayey, dee lacagtooda yaa bixinaya? Maama Merkel baa bixinaysa iyo Jarmal iyo waxaa bixinaya baashi, waxaa bixinaysa dowladda Jarmalkaa bixinaysa lacagtoodii oo dhan, maca kahrabadii ka bixinaysa, kiradii bishaa ka bixinaysa. Adiga yaa kaa bixinaya Soomaaliya markaa tahay? Marka waxaa markaasaa markaan leeyahay diinta qabiilka iska daaya oo waxaa diinta Ilaahay usoo noqday Islaamka. Soomaaliya gaala waa iska tiir caadi mati ya diintii qabiilkaa naga badatay, ma aragtiin? Waa kaase maanta hadday ku dhacdo Soomaaliya xanuunka cudurkaasi, intaasoo dhaqaaleeqaan baa Soomaaliya gashaday, maal gashaday. Maanta haddaa la yidhaaha shaqooyinka waa la joojinayaa, cudurkaasaa laga badbaadaya, amba iskuuladii baa la xidhaya, ila iskuullada Soomaaliya badankooda waa private, dad baa iska leh. Farmaajo ma bixin karaa bishaa lacagtooda? Ma bixin karo, ma bixin karo.
Heerka dowladda la rabaa waa taa. Heerka dowladda la rabaa waa taa. Muuse Biixi, Farmaajo, waxaa la yidhahaa Dini, dadka aad sheegaysiin waxay leeyihin hay-adaha ka soo qaadanayna, hay-adaha waxaa la yidhahaa United Nationka nocaawiya. Inta lagu caawinayo xanuunkii waa ku gaadhay, shirkadaadi way khasaarowday, dadkii way dhinteen, baaba baa dhacay, lacagtii adigoo khalaas meeda dee waa lasoo qaadanaya oo xafladaha lagu samaysanaya. Ya xafladaha lagu samaysanaya, ya afar suldaan baa lagu heshiisiinaya. Ya wallahi xaqiiqa ya zero baa ka taagan tahay. Ya waxaa u taag, anigu waxaan la yaabay marmar ba isweydiin niyo waxaa ku teegaartay imka ragga, waa su-aal isweydiin le ma garata. Anigu maanta Farmaajo ma teegaarsani wallahi. Awal xataa markii duuraan maan teegaarsanayn, waayo daader waa nin European jooga. Imika hadduu Farmaajo xanuunsado, wuxuu yidhi baasbuur ka tanaasulay, Ilaahay baa og. Laakiin de akiid Kenyaati buu haystaa, amba Jabuutiyan buu soo qaataa, amba Ethiopian baa la siiyey baasboor kale hoos ahaan waa jiraa. Imanka sida Xasan Sheekh iyo Shariif iyo waxaa la yidhahaa kii ka horreeyey iyo kuwa kasii horreeyey iyo de adeer madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya dagaalka markuu burburay wuxuu ahaa Cabdilqaasim Salaam. Cabdilqaasim Salaam Soomaaliya jooga may Egyptian buu joogaa, Iskandariya, Qaahira, xaggaasuu guri ku leeyahay. Odaygii gabooba xaggaas caafimaadkiisa lagu ilaaliyaa, gawaadhi, baabuuro, guryo. Meesha ninka ku baaba'ay waa adiga, ninkaaga daawanaya ee gabadha ku baaba'day meesha waa adiga. Intaa lahayd anaa saaqiya, anaa madhibaaniya, anaa daaroodiya, anaa filaan, inanka yar naaska ku siinaysid. Awoogaa 15 sano ayuu berigii hore awoogaa 15 geel buu cuni jiray. Awoogaa waxaa la yidhahaa wuxuu lugeyn jiray, waxaa la yidhahaa 10 kilomitr ayaa 10 kilo wuxuu ku lugeyn jiray 5 daqiiqo. Canabo ma gaariba ya 10 kilo, yani khuraafaad intaa carruurta ka buuxiseen, generation noo dhasheen, qabiilaysan noo dhasheen, wax meesha yaallaa ma jirto. Marka adeerayaal Soomaaliya sax xanuunkan anigu waxaan jeclahay inuu si fiican wax inoo tuso. Wallahi maanta insurance markaa Soomaaliya joogtid insurance ma lihid. Waxaa keenay dee rag baana isfahmin, maalin kasta way is haystaan. Maalin kasta waxaa arkaysaa waxa lagu leeyahay dowladdii federaalka iyo Puntland, dowladdii federaalka iyo Somaliland, dowladdii federaalka iyo waxaa la yidhaha bahalkii dagaal harmad, waxaa la yidhaha gorgor ayeeyo dagaal. Lacagta xataa lagu khasaarayna hubkaa yar ee Soomaalida isku dhacaya. War masaakiinta ku caawiya, ceelal ku dhisa. Rusaasadu waxa weye waa $1. Ya markuu nin maalintii uu rido waxaa la yidhahaa kun baalkii uu nin Soomaaliya ku ridayo ya $1000 weeyaan, ciyaar ciyaar ma aha. Xaggana waxaa lagu leeyahay FIFA Farmaajo, FIFA Muuse Biixi, FIFA. War FIFA ma jirte, qaxooti bay naga dhigeen raggani. Kuwii kasii horreeyey qaxooti bay naga sii dhigeen, kuwii kasii horreeyey qaxooti. War meeshii cidlan taagannahay, caafimaad ma haysani. Maanta hadday Soomaaliya dhibaata ka timaado, war anaga Jarmalka haddaan joogo oo maanta Jarmalka aan isku dhacno, dee adeer safaaradda caawinaysa amba safaarad oo raganimo ah ma jirto. Warase ninkan annaka maafi ma jirto, zero baa ka taagan tahay adduunka o dhan ba, meel kastaba Soomaaliga xumaa baa lagu leeyahy. Magac waxaa kaaga hara adduunka Soomaaliga xumaa, Soomaali shayse maskax ma laha baa lagu leeyahy. Waxay isku haystaan baa lagu leeyahy. Waa muslim, waa isku diin, waa madhab, waa isku kalar, waa isku loon, waa wax kasta waxaa isku haystaan. Adduunkii baa yaabay, Trump baa gacanta taagay, yaa iska daacad kale ya. Marka waxa weya dhibaatada innakana haysataa waa waxyaabaha weeyaan, waxaan inaku rabna garan mayno. Waa ka anigu waxaan ku shartamaya $1000 ku shartamaya, haddaa la helo Soomaali garanaya wuxuu rabo, Soomaali haddaa la helo wuxuu rabo, anaa diyaar baan uhay inaan lacag bixiyo, $1000 bixiyo. Laakiin waxaan ogahay la heli maayo. Soomaaligu ma laha hadaf, wuxuu rabo garan maayo. Wuxuu Soomaaligu wuxuu imika bartay inuu cayr daba cararo, lacag cayra buu rabaa, meel ku raaxaysta buu rabaa, meel life saa Cadnaan oo kale kusoo gala buu rabaa. Ya waxaa raba, wuxuu rabaa, waxaa la yidhaha gabar yar oo WhatsApp ku shukaansado. Weliba adduunka waxaa ku nacay rag baa diidmay haystaan Jarmalka, markaasaa gabar Xamar joogta, gabar joogta waxaa la yidhahaa Hargeysa joogta, gabar yaroo miskiinada joogta waxaa la yidhahaa Boosaaso joogta, gabar yaroo joogta waxaa la yidhahaa miskiinada baalkii ay korna inaad waa ku guursanaya Jarmal baa joogta. Iyadana markay maqasho Jarmal ayaa waxay asaaraysaa waa ninkii, waa nin qurba jooga, waa nin lacag haysta, waa nin saas, ha habo waa ku jeclahay. Hadda diid mu haystaa, sharci ma haysto, Ilaahay baa goortuu helayo. Ayuu gabadh oranaya haa 2 cish intuu shaqaysto, shaqa yaroo 10 yaroo jab ah Amba asxaabtii yareeraa intuu boqol boqol ka soo maadu ku oranaya, konton konton baa inagu siinaya. Wallahi waa xaqiiqda, gabdhaha Soomaaliya iska ilaaya, ragga Jarmal jooga, Yurub jooga, wallahi waxa maynay hayaan ninkaa Soomaaliya kula jooga ku qanac. Waad markaasaa gabadhiiba sanad, 2 sano dee caadi $100-kii u diray amba 200 ee meherkaa waa u diray, xaflad yar baa loo sameeyey, haddii doonto iyadaa wax ku darsatay. Hadhu taran, ha inaader, sawirkaaga isoo dir, ha inaader, xataa xaaskaaga, odaygaagii baa nahay, naasaha isoo sawir, xaggan isoo sawir, ayay isoo sawir, video isoo dir, ayay isoo dir. Maalinta isku dhacaana social media soo dhigaya, social media soo dhigaya codadkeedii, waxay samayn jirtay, waxay qaban jirtay waxa. Marka anigu waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya jooga, adeer islaaliya. Raggan Yurub jooga, marka hore waxa ku adeer sharcigaaga tus, sharcigaaga. Haddaa sharci 3 sano joog haysatid, weliba Jarmalka 3 sano haddaa haysatid sharciga, dee adeer laandheeraa ka tahay oo waan ku ogolahay. Laakiin nin sharci sanad iyo waxaa la yidhahaa diidma haysta iyo ninku yidhahaa wallaahi weli dowladdii baa siyar haysanayo, adeer o block ragga, raggaa iska block. Raggaas riyaa lagu dhisayaa, 4 sanadood baa lagu ciyaarayaa, waqtigaaga lagaa tumayaa, alaabtaadi la daawanaya, filimka wax kasta lagaa samaysanaya. Hadhowdana waxa lagu oranaya in aadan marka soo kaxin kariya, dee Ilaahay calafa ku siiya nin kale. Ya don't you lose your time, waqtigaaga ha ku lumin raggan Yurub jooga. Ninka miskiinka ahe maalintiisa xamaalinaya ee waxaa la yidhaha maalintiisa arsaaqadiisa la soo baxaya, inaadan aamin. 10 caruur oo dhan dhib ma laha, isaga laftiisu sax waa iska waalay qaadka. Qaadkana dee adeer waa adaa ka jari karaa. Haddaa naag fariida aad tahay, naag fariida haddaad tahay, ninkaaga adaa ka jari karaa. Ya dumarka waa lagu yaqaana maskaxda. Hadday dumar maskaxaan leenahay, qaadkaa beri hore qaadka soo ninka waxay baabiye waa qaad, ma garatay? Markuu xabadda mijinta qaadka soo qaato, waxaa layaa gub, amba waxaa layaa ariga yaraa ugi, ariga yaraa guriga ku yaala ku qeyli subaxdii caanaha la siisid kaa ku dhaw. Markuu kula hadlo, habey dee bahashi baa la carartay. Maalin kastaba wiigii markuu 10, $20 iyo isagii baa nacaya, oranaya waa niyow waxaan Ilaahay baa ii diiday. Maskax baa loo baahaya, maskax keena, raggiina aamina. Intaasuma anigu oran lahaa. War anigu Soomaliya waa jeclahay, waqtigi waa inagu dheereeyey. War fifa baan leenahay, waar noolaada Soomaali oo dhan, qabiil kastaba ha noolaado, dad kastaba ha noolaadaan. Wallahi I love you. Anugu cidna waxba u qabi adeer, anugu ninkaas iska kaftan baanahay, iska baashaalka baanahay. Waxaa la yidhaha bishii mar baan imika soo galgalaa, sidii hore ma yihiin. Ha waa tahay, shukri ayatullah, waa tahay, gabay dhan ba soo dirtay. Ya dowladda qadayaal weyn not bixiyaal, dastuurka buu ku qoran yahay. Wallahi anigu taa ma aqaani ya, laakiin waxa weeyaan intuu qofku isla fadhiisto, waa niyo dowladahani waxani waxaynii hayaan, ya waxaynii hayaan, ma fahamteen? Waa su-aal intuu qofku isweydiiyo dantiisa iyo danta carruurtiisa intuu eego. Qabiil waxa ku gaarsiin, hadduu qabiil waxna gaarsiinayo maanta adduunka waa ugu fiicnaan lahayn, laakiin maanta innaka adduunka ugu xun, ya adduunka innaka zero baan ka nahay. Qabiilna meenayna gaarsiin waayey. Intaasoo generation baa qurbihii ku dhashay. Waxaa la yidhaha gabdhaheeni rag cadcad baa la buuday, waxaa la yidhaha wiilasheenina waxaa la yidhaha beertii bay galeen, waxaa la yidhaha dad badanna diintii way ka baxayaan. Waxaasoo dhan waxaa keenay waa qabyaaladeena. Markaan aragno mid diinta ka baxayn, Allah diintu ka baxay, Allah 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 Allah, dee adaa sabab u ahaa adeer ninkaagan Allah Allah, Ilahay ka baq. Adigu marka hore Ilahay ka baqo, qabyaalada naga daa, qabyaalada naga daa. Adigu baasha najaastaa jooji marka hore, Soomaaliya iyadaa hagaagaysa. Baasha najaasta qabyaalada marka hore adigu jooji, iyadaa iska hagaagaysa. Soomaaliya waa dhul ducaysan, kheeraad buu leeyahay, nimcuu leeyahay, betrol buu leeyahay, dahab buu leeyahay. War wallaahi 1 milyan baa nin kastaba subaxa kusoo kici lahaa, laakiin xoolaan haysanaa. Ya danaheena aan eegano, fikirkeen. Dhalinyar baa tahay, ummad kastaba dhalinyarteeda ayaa wax ka bedeshaa. Soomaaliya oo intaa qabiil iyo fulaan ka sheekeynaysid. Anigu shalay waxaan arkay qaar dhalinyar mutacalimiin oo oran jiray Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn. Markuu Farmaajo ku fadhiistayna cashaan qabiil ahaan annagoo aan kasoo horjeedna maamul Puntland baan leeyahaa, maamul fulaan baan leeyahaa, maamul cashaan qabiilkiisa baan ku fadhiyin meesha. Marka waxa way dhibaatadu, hadduu ninka qabiilkaaga wuxuu ku taraya waa kaase Farmaajo ku fadhiyaaye, Mareexaan wuxuu taray, Mareexaan baa u karbaashaya imanka laga hahaya. Ya raggii shalay toole, ya ina adeer waa tal waa ya ayaa bacsanaya maanta laga hahayaa.
Qabiilkiisi iyo tarkiisi iyo daaroodni baa lagu haystaa. Ya Hawiye waa daawanaya wiyaasiye Hawiye isaga laftiisa waa ninka waxaa ku haysta waa inaadeerkoodii ya ruuxaa haya dadkan. Marka adeerayaal, waxa weeyaan Farmaajo laftiisa qabiil wax weyna taraya ma jirto. Waa ta dhibaatada weyna meelina gaarsiinaysa, dhibaatada weyna ina haysata Soomaaliya waa taa weeyaan. Haddaa inaku ku xisaabtami lahayn, waar waddankeena sidaan u hagaajisanaa, sidaa horumarka uga shaqeynaa, war Soomaali baa waranahay, waxaa la yidhaahaa yaa cilmi badan, yaa aqoon badan, yaa tala u haya, yaa fikir haya. Aniga maanta matalan business baan aqaanaa kasoo qaadba, laakiin ma aqaani matalan siyaasad. Dee inaan siyaasad gala maaha. Waxa weya anaa ka shaqeeyo businesska iyo sidii dowladdan shirkade iyo maamul iyo dad aan u keeni lahaa. Mushkiladdu waxa wey qofku markaanu shaqadiisa ahayn uu shaqo kale ku darsado. Marka taasina qabyaaladaa keentay. Maanta aniga mid dad baa igu jira, aniga xildhibaana ayaa igu jira xukuumadda federaalka. Nin maalin kasoo hadlo yidhi Madhibaan waa la dulmaa amba waxbaa loo geystaa, anigu maan aragde. Intaasoo sanadooda kursiga ku fadhiyeen waxay tareen. Haddaan maanta ku idhahaa hal qof aan la hadlo, war wax noo qabo, waxna tar, wuxuu koranayaa Soomaalida orasa qabyaalad baa tar. War Soomaalida dhan baa qabyaalad ku fadhiya. Marka eeg, yani nin kastaba, qabiil kastaba saas oo kale. Ninka ku fadhiya kursigiisa waxma u qabto, waxna ma taro. Isagaa la siiyaa lacag, isaga gaara la siiyaa, carruurtiisa iskuulka wanaagsan baa la geeyaa. Waxaa la yidhaha wax kasta isagaa loo sameeyaa. Waxaa la yidhaahaa ya afartii sannadood amba shantii sannadood xildhibaanka ahaa amba wasiirka ahaa way dhamaatay, hal tolana Kenya qabanaya, xaggaasuu guri ka dhistay. Ma ku yaqaano, ma ku yaqaano, ma ku yaqaano. Marka waa inaan garanaa maskaxda ka shaqaysiinaa. Maskaxda haddaan laga shaqaysiinayn waxay ku gaarsiinaysaa ma jirto. Anigu mar kasta waxaan jeclay qofka iga wanaagsan inuu isagu hogaamiyo wax. Wallahi shaksiyan aniga Cadnaan markaan ahay, anigu waxaan jeclahay mar kastaba qofka aniga iga fiican inuu wax hogaamiyo. Maaha daruuri anigu intaan noqdo hogaamiye aan noqdo, qasab maaha. Haddaan mumkin anigu fikrad aan keenay, waan keeni karaa fikrad, laakiin daruuri maaha anigu meesha intaan hogaamiye ka ahaado 24-ka saacadood. Marmarba waa inaa tanaasul aan bixiyaa si doonta u socoto. Soomaali mushkiladdeena haysata tanaasul baana inaku aanan isku lahayn. Tanaasul haddaan isku leenahay, beri hore baa meel aan gaari lahayn. Hadduu nin kastaba oran lahaa waa ninkaas aniga iga fiican, ninkaasaa iga garaad badan, ninkaasaa iga aqoon badan, ninkaasa aniga wax taraya, beri hore baan adduunka aan Carabta dhaafi lahayn. Carabtii shalay toole markaan inaku daaro cimaarada lahayn, guryo dhagaxa aan lahayn, gawaadhi Soomaaliya saa warwareegaysay, iyagu geel bay raaci jireen. Raggii maanta geelka raaci jiray iyagii baa maanta Soomaaliya maalin kasta isku dhex dira, isku dira. Magaalooyinkoodii way dhisteen, adduun bay samaysteen, adduunkii o dhan baa ka qaylinaya. Waxaa keenay caqli baa lasku dhaafay, caqli ayaa lasku dhaafay. Ninkaasa aniga iga fiican, ninkaas isagu waxa ataro taasi ku gaareen. Maanta Carabta shalay toole reer baadiye ahayd uu Soomaaliya ka faani jiray, aan xasuusanayay toddobaatanadii markuu nin Soomaaliya yidhaha baasboorka Imaaraadka qaado amba baasboorka Sacuudiga qaado amba baasboorka Kuwait qaado, uu ka faani jiray. Waayo dee nin kastoo Carabaha berigaa tegey wuxuu tegey dowlad baa dhisnayd, inuu taxi yar lacagtiisa soo aruursado oo markaa meesha shaqa ka furmatay, inuu lacagtaa yar taxiga soo qaato, uu wadankiisa tagsilo ka furto, amba intuu wadankiisa makhaayadu ka furto, amba business ka furto. Waxaasaa toddobaatanadii odayaashii berigii Carabaha qabtay ay u tageen. Maanta bilaa cinwaan. Assalaamu calaykum yadda nadiifo, soo dhowo, soo dhowo. Marka innaka dhibaatadayna haysto waxa weyaan, haddaan anagu maanta anigu aan oran lahaa war aniga kaasaa iga fiican, kaasa ayaa aniga wax taraya, kaas ayaa waxaa la yidhaahaa horumarkayga haya, kaas ayaan anigu kalsoon ku lahay, anigu waxaan anigu aaminsanahay Soomaaliya beri hore waxay noqon lahayd sida Maraykanka iyo Jarmalka iyo meel un baan gaari lahayn. Africa innakaa ugu fiicnaan lahayn. Waan kaa qaaday edo, ma fahanti? Africa innakaa ugu fiicnaan lahayn, laakiin dhibaatada ina haysataa tanaasul ma isku haysanin. Awood qabiil baa lasku sheeganayaa, laandheernimo baa lasku sheeganayaa, nin aana waxba aqoon. Maalin dhaweyd waxaa arkayay ina Kaahinoo lahaa bisha waa 35, af Ingiriis ku hadlayay, af Ingiriisi jaban buu ahaa, waana wasiirka daakhiliyadda Somaliland. Waa arkaysin intaasoo Farmaajo laftiisa, isaga laftiisa af Ingiriisi jibin jiray, video xagga lasoo dhigay. Madaxdeeni education ma laha ee wadankii ay ku wadaan. Waxaa keenay qabiil baa laga doortay, qabiil baa meesha lasoo fariisiyey. Nin aana wax aqoon baa Soomaaliya maanta hogaaminaya, nin aana talahayn baa meesha hogaaminaya. Marka saa adigu doonaysaa inaad taa nolol fiican u yeelatid, adigu xaq waxaa u leedahay waxa weeya caafimaadkaaga, Inankaagu intuu iskuul wanaagsan uu tago, waxaa la yidhaha inankaagu markuu jaamacad dhameeyo intuu shaqo uu helo, inankaagu waxaa la yidhaahaa inuu markuu guursado carruurtiisu nolol wanaagsan ay ku noolaato. Afartiina Soomaaliya haddaad tahay ma haysid. Maanta xanuunkaa yara corona ugu fududo hadduu Soomaaliya soo galo, meedkeena saasaa loo tirinayaa. Moosaw, Biixiyow, Diiniyow, nin wax ku taraya ma jirto. Farmaajow, nin kastaba isaga qolkiisa isku soo xoraya saan uu harga ku qaadin. Inshuranka adduunkan, caafimaadka, inshuranka ugu muhiimsan waa caafimaadka. Bani aadam haddaan insurance haysan wuxuu ku nool yahay? Waxa kalaba ka kaala iskuulkan kale iyo waxan. War caafimaadkaaga haddaana dowladdu aanay kaa bixin karin, aanay shirkado insurance oo caafimaadka aanay Soomaaliya gebigeedaba aanay jirin, waxaa la nooshahay qabiilkan iyo laandheerahan iyo calamadan iyo madaxdan iyo waxan aa ka hadlaysid waxay tahay? Ma isweydiisi? Waxaan garanayaa wiil yaroo beri meel masaajid buu dhisayo uu ka soo dhacay. Anigaa Yurub ilala soo hadlay: "War dowlad meesha miyaanay jirin? Anu maa dowlad baan ahay? Ma Yurub baa joogta? War anu Yurub haddaan jooga ma dowlad baan ahay? Dee may waraaqaha Jarmalka geeyo." Dee Ilaah una xariisoo dhintay. Dowlad la-aan baa haysa. Maanta hadduu haysan lahaa xataa shaqadu ka shaqeynaya insurance uu ku leeyahay, amba shaqadu ka shaqeynaya wadaad xataa hadduu yahay, waa inuu insurance qofku ku jira, caafimaadka ku jira. Qofka hadduu dhaawacmayo, haddii dhibaato imanayso, anuu haysanba wixii cilaajiyey, wuxuuna nool yahay. Waxaana nooshahay haddaan anigu lacagtayda yaraan shaqaysanayo ee carruurtayda cuntada ugu talagalay aan caafimaad ku bixinayo. Waa inaa xuquuqdaada aad si fiican oo dalbataa. Ninkan meesha kuu fadhinaya wuxuu yahay dowladda Soomaaliya federaalka la sheegaya waxay ku fadhidaa xisbiyadan lasoo imka xisbiyaha jira, xisbiyadan barnaamijyadooda waxay tahay. Anugu qabiil ma jeclintaa qofka ku teegaaro, wallahi xaqiiqatan. Aniga ninka wax taraya aabay ah. Waa inuu qof kastoo Soomaali taa uu ogaadaa oo maskaxdiisa gashadaa. Ninka aniga wax taraya ayaa aniga aabay ah. Xisbiyaha maanta ka jira federaaliga, iminka anigu xisbi la yidhaaho Somaliland markaan ahay, xisbi la yidhaaho Wadani baan anigu teegaaraa. Waxaan ku teegaaraa dee cadaalad sinaan buu malan qaaday, wuxuu ii qaaday caafimaad, wuxuu ii qaaday waxaa la yidhahaa inaan waxaa la yidhaha meesha sinaan ah uu ku xukumo, wuxuu ku yani waxyaabo aan ku teega barnaamij buu ii siiyey. Laakiin maanta anigu tan Xamar ka taagan barnaamijyadii hayaan waxay tahay doorashadiina wax yar baa ka hadhay. Miyaa aragtay nin barnaamijkiisa ka hadlaya? Waxaa arkaysaa oo nin ku leh Farmaajo, ka kala arkaysaa Cabdishakuur iyo odayga iyo dadkaas waa dad waalan, dad yani iyaga is haysta. War anagu qof is haysta ma rabniye, barnaamijkaagu wuxuu yahay? Cabdishakuur barnaamijkaagu wuxuu yahay? Xasan Sheekho barnaamijkaagu wuxuu yahay? Waxaa la yidhaha Shariifo barnaamijkaagu wuxuu yahay? Waar Farmaajo barnaamijkaagu wuxuu yahay? Waar waxaa la yidhaha gan xisbiga wada barnaamijyadiinu waxay tahay? Soomaali baana barnaamij baan rabnaa, waxa horumar nagaasiye baan rabnaa. Ma isweydiiseen Soomaaliya su-aashaas? Xaggaas baa ka taagantay FIFA federaali, FIFA waxaa la yidhaha fulan, FIFA xisib wada jir, FIFA xisib himilo, FIFA xisib bahalkii. Waar barnaamijkiisu wuxuu yahay? Anigu ma rabi inaan nin ku teegaaro qabiil. Anigu waxaan rabaa barnaamij intaan cidaan ku teegaaro. Anigu Soomaaliyeed baan degaa, xisbiga Wadani baan teegaaraa, barnaamij wiisii 10 sano ka hor waxaan teegaari jiray xisbiga Kulmiye, tuuga dulmiye markii dambe u bixinay wuu nagaga baxay. Laakiin calaqal been buu ii sheegay, dee wuu iga dhaadhiciyey, waxbaan kuu samaynayaa, waxbaan kuu dhisayaa, waxaan. Waa inuu qofku barnaamijka amba xisbiga wato barnaamijkiisa soo dhiga. Doorashadii wax yar baa ka hadhay, nin hal barnaamij soo dhiga ma jirto. Farmaajada laftiisa ciyaar ciyaar buu meesha ka wataa iyo ciyaar suuqnimo. War iska daa goboladane, barnaamijkaaga noo sheeg, ilaan doorashadii baa soo dhawaatay, naga dhacdhici dee inta ku doorano mar labaad maafi ma laga hayo. Marka waxaa wanaagsan inaa caqliga saliimka ah ka shaqaysid. Ninkan ku fadhiisanaya kursiga ee magacaaga ku fadhiisanaya ee awoodda hadhow kugu sheeganaya ee ku xiri kara ee meel kastoo kaa tuuri karaa, waa inaan gartaa barnaamijkiisu wuxuu yahay, wuxuu itarayaa. Maaha inaan qabiil ku teegaaro. Aniga qabiil wuxuu itaray waa kaase. Cadnaan baan ahay, intaasoo sanado baa gaway ka shaqeynay, hal rubadoo shilna mayna siinin. Gorgaartaan ku jirnaa imanka iyo qabiil iyo waxaasa ku jirnaa, hal darhamaa laga arag. Marka qabiil waxuu ku tarayaa ma jirto. Waxa wax ku taraya waa waxa adigu xuquuqdaada inaad raadsatid, aad ka hadishid. Waa ninkan uu adigaa madaxweyne ii noqonaya, ha qabiil dhinac iga dhig. Qabiil waa ka xagaa soo dhigay, 40 sano waa kay soo baabiyey, 40 sano waa kay soo baabiyey, waa ka caruurteeda gaala ka dhigay, waa ka khaniis ka dhigay, waa ka karaamo xumo igu sameeyey, waa ka ibaabiyey, waa ka intaasoo sanado qaxooti aan ku ahayn oo jareersha ku dhashay. Waxaa ii haysaa what you have.
Karaamad may haysaa? Ilan karaamadda ugu muhiimsan. Karaamad may haysaa? Karaamad la-aan bay haysaa. Meeshaan tago adduunkaba Soomaaliga xumaa bay laleeyahay. Dowlad la-aan bay haysaa. Dowlad dhisan oo nidaam leh oo system leh ma haysta oo aan kugu teegaaro. Caafimaad may haysaa? Adduunka o dhan caafimaad buu leeyahay. Dowlad baa lacagta ka bixisa, ishoora ka bixisa, adigu ma iga bixinaysaa? Carruurtaydu waxaa la yidhaha iskuulle wanaagsan ma haystaan. Ma fahamteen? Iskuulka waxa yahay tacliimtooda wuxuu noqonayaa waa inuu siiyaa barnaamijka tacliimiga ee iskuullada lagu dhaqayo, systemka lagu dhaqayo, waxaa carruurta la baraya, waxaa la sameynaya. Nolosha gurigayga aniga maka Jarmal baa joogaa. Gurigayga maanta haddaan shaqeeyo anaa iska bixiya, haddaana shaqayn dowlad baa iga bixisa. Oo waxaa la yidhahaa insurance baan leeyahay, haddaan shaqada ka tago amba dhibaata ay timaado dee dowladdu ku qasbanta intay lacagta iga bixiso. Heerkaa waxa gaadhsiin kara waa adiga, maha isaga. Ninka kursi ku fadhiisanaya tala ma hayo, adigaa talada haya. Ninkaaga shacabka waa inaa muddada soo socota aan daqadka saarnaa. Waan waxaa noo haysiin, what you have, programka haysaa waa maxay? Aniga nin qabiilna ha igu dooran, xildhibaanna aniga igu siin. Waxaa la yidhahaa ninkan aniga xildhibaanka aniga mii matelo. Anigu waxaan rabaa waddan baan rabaa, dowlad baan rabaa, nidaam baan rabaa. Ninka aqoonta leh ee cilmiga leh, adeer ma noo dhigaysaa meel? Qabiilku doona ha ahaado, Jareer ha noqdo, Hawiye ha noqdo, waxaa la yidhahaa baalkii Isaaq ha noqdo, cid kastaba ha noqoto, Daarood ha noqdo. War anigu waxaan rabnaa dad wax taraya, wax ummaddan wax ka bedelaya, dad dhulka u shaqaynaya, dad maskax leh. Waayo dadka kula shaqaynaya who is? Waayo dee noo sheeg. Iminka dad baa xisbiya furtay, iyagu baa hadlaya. Miyaa aragteen xisbi Xamar ka dhisan oo afayaankiisu hadlayo? Miyaa aragteen xisbi Xamar ka dhisan oo waxaa la yidhaha xoogiyihiisu ka hadlayo? Miyaa aragteen Xamar xisbi ka dhisan oo kii qeybta waxaa la yidhaha diyaaradaha amba duulista? Ila waxaasoo dhan beritola aday wasiira ku noqonayaan oo adigii bay madaxa caloosha kaga fadhiisanayaan maskaxda. Maye, nin keliya baa meel soo taagtaagan xagga carcararaya, rag unbaa afar xabadood xagga carcararaya. War afarta ma rabniya, baashaa la weynaysiiyo. Waa inuu soo saaraan dad kala shaqaynaya. Waayo programku xisbi kasta uu leeyahay waa maxay? Nidaamku uu leeyahay waa maxay? Waa in anigu aan ku doortaa choiceka waxaan aniga ilii qabanayo, maaha qabiil. Wallahi aanu qabiilna maynayna gaarsiinin, aanan weligaana meel ku gaarin, aanan weligaana. Waayo dee adduunka waa isagaaba kaa reebay, isagaa kaa reebay. Aniga qaxoot waxaa ka dhiga waa qabiil. Adigaaga daawanaya Yurubtan jooga ama meelaha jooga qabiil. Ma sanad kastaba waxaa la yidhahaa webigeena webi baa inagu soo jaba. Waxaa la yidhaha hadhowtana waxaa maqlaysaa muddo kabacdi kuleelaha dadkii haraad baa dilay. Waxaa keenay waa caqligaaga adiga ninkaaga shacabka, caqligaagana qabiil xaggan kaga fadhiistay. Nin la yidhaha qabiil gudaha xaggan kaga fadhiya oo corona inta ku dhaca u baahan. Haddaa iska daysid, waxaa anigu waxaan aaminsanahay mujtamaca Soomaaliya horumar wuu gaaraya. War haddaan dumarkeena ixtiraamno horumar waan gaarana. Xataa dumarkeena ma ixtiraamnay, gabdhaheena ma ixtiraamnay, ma qadarini. Hadda dhalinyarta talada loo dhiibi lahaa iyo fikirka loo dhiibi lahaa oo qabyaalada dhinac laska dhigi lahaa, meel baa la gaaraya. Waxaa arkaysaa mid ciidan ku jiro kale, anigoo qabiil fulani ah, anigoo ayay fulani. Waxaa keenay waa caqligeena. Ninkaa aniga qabiil dhan qaran dariiska intuu soo gashan lahaa oo waddankiisa difaaci lahaa ayuu gobol iyo waxaa la yidhaha qabiil igu fadhiyaa. Waxaa keenay waa systemka anigu aan yeelay inuu madaxweynahana qabiil aan ku doorto, inaan waxaa la yidhahaa 4.5 la yidhaaho dadkaygana aan ku doorto. Waxaa la yidhaha waddankaygii ninkayga shacabka ah ayaa isagaa burburinaya, anigaa burburinaya, adigaa burburinaya, ninkaaga daawan baa burburinaya. Marka insha Allah anigu waan ka baxayaa. Waxaan rajaynayaa Soomaaliyay, sanad baa inoo hadhay doorashadii tan federaalka. Nimankaas waxay inoo hayaan un laga hadlo. Farmaajo wuxuu inoo hayaa, soo dhig su-aalo, fidiyoyo ka soo hadal. Farmaajo waxaa noo haysaa, ha soo hadlo, ay yidhaha barnaamijkaasaan hayaa. Haddii kale aada dooran mayna dee maqasab baa tii hore baa laga qaydiyey, dance ka dhacday meesha ya oo Soomaali marka ya Allah lasku hayaa. Sax ahaw amba qalad ahaw, systemkaagu dhibaato badan buu keenay.
Waxaa ka saxaysaa, waxaa program noo haysaa 4ta sano aan kuu doorano. Waar Cabdishakuurow, Farmaajo iska daa adeer, bax halkaa ka bax. What you have, waxaa ii haysaa, waxaa noo haysaa adeer, waxaa noo haysaa. Anagu wax kale ma, anagu waxaa maqli mayno Farmaajo buuqiisa iyo filmkiisa dhinac naga dhigo. Adiga laba ninoo saasaatidi yaa wiil iyo abtigii baa isku tidi adeer, faraha kala baxo. Aniga programka ayaa haysaa wuxuu yahay. Waar Xasan Sheekhow, waar waxaa Shariifow, waar fulanow, waar ayeyow, waar nin kastaba xaggaa inoo soo fadhiista. Waxaa la rabaa inaan la xisaabtanno sanadkaa imika inoo hadhay. Haddaan ka dhaadhicin weyno inaa waddanka uu shacabka uu leeyahay, waxa ahaanaysaa weligaa xoolo la wato, waddanna kuu hagaagi maayo. Xanuunka igu yarna intuu ku yimaado ayuu ku dilayaa. Nin caafimaadkaaga dan ka lehna ma jirto, nin caruurtaada dan ka lehna ma jirto. Adigu unbaa weligaa silci ahaanaya. Beritolna waxaa oranaysaa gabdhahayga carab gaalaa guursatay, ayayaa guursatay. Adiga unbuu nabarka ku hayaa. Ninkaaga talada waddanka kuu talinaya waa inaad si fiican ugu tashataa oo su-aalo badan aa u weydiisaa, oo waxaa la yidhaahaa fikirka uu wado iyo mabda uu wado iyo waa inaan fahamnaa, waa inaan fahamnaa waxa ay naga rabaan dadkani. Anu nin codkayga siin maayo naana madhibaan buu yahay, hooyadiiyo madhibaanku yahayba ha waso. War aniga carruurta wax may tarayaa? Nimankan xildhibaanada ee qabiilka iyo 4.5 lagu dooranayo waa in aanay 2020 lagu dooran markay dhammaato. Waa inaa nin kastaba waxaa la yidhaha cilmigiisa iyo aqoontiisa lagu doorta, aana qabiil lagu dooran. Waa inaa Soomaaliya ay five noqotaa, nin kastaba aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo wuxuu hayo uu noogu fadhiistaa kursiga. Insha Allah Daarood ha wara noqdo xildhibaano, insha Allah Isaaq ha wara noqdo xildhibaano, insha Allah waxaa yidhaha Hawiye xildhibaano ha wara noqdo. Ninkii aqoon badan unbaa Soomaaliya u talinaya oo wax itaraya oo isbeddel ii samaynaya. Anigu kaasaan rabaa. Adigu yaa rabta haddaba Soomaaliya? Isweydii. Aad baa wanaagsantiin.